Bismi illah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalaha, caawa waxaan barnaamijkan waa barnaamij live ah. Barnaamijkan waa barnaamij live ah oo aan rabay bal walaalaha caawa inaan niqaash kala qayb galo ama wax isweydaarsi. Marka qof kaste ha soo dhowaado, insha Allahu tacaala. Waxaana intaan ku jira caawa waxaan samaynayaa dood. Qof kaste oo su-aal qaba, su-aashiisa insha Allah waan uga jawaabayaa. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Mawduuca aan rabo inaan wax yar bal aan xoogaa anugu ku wareeray oo runtii marar badanna igeli waayey maskaxdayda, oo aan mar walba jeclaan lahaa inaan helo dad walaalo ah oo aan kala niqaasho oo aan isweydaarsano aqoon, waxa weeye: ma culimada khaldan mise waan dulminaynaa, waan ka gardarannahay? Waxaan maqli jiray nin baa waxaa laga sheegay, "Ma anigaa waalan ma saacadan baa laga heesayaa?" Waxaa aada u batay baryahan dambe maagitaan culimada la maagayo oo la leeyahay culimadu waasaan, sheekh hebel waasaan, ama qof shaksi ah ha la duro ama culimada guud ahaan ha loo duro, ama ha la yidhaahdaba culimada Soomaaliyeed diintay ka been sheegayaan, waa khaldan yihiin, waa siyaasiyiin, waa saan, wax badan la sheegayo. Marka waxaan rabaa inaan marka koowaad kelimad yar oo ku saabsan culimada iyo fadligooda anuu saan u arka shakhsiyan, wixii bal xadiidka iyo qur-aanku ay ka dhaheen wax yar inaan dhaho, kadibna inaan walaalaha niqaashka iyo la qaybsado wixii su'aalo ah oo aada weydiisaana inaan ka jawaabo. Marka koowaad, qur'aanka waxaa ku jira aayado aada u badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku faaninayo dadka culimada ah ama uu ku ammaanayo. Waxaan isweydiin doonaa marka, culimadaasi waa kuwe? Yey yihiin? Maxaa sifooyinkooda? Maxaan ku garanaynaa? Haddii Ilaahay culimadii ammaanay oo uu faaniyey oo uu sharfay, oo innagu marka aan ku xadgudubnana, innagaa khalad kale. Hadday culimmadu yihiin culimo khaldan oo hallaysan oo aan culimadii Ilaahay sheegay ahaynna, haddii marka idinkaa garta leh, laakiin gar Ilaahay bay taqaana. Waxaan rabnaa bal arrinkan inaan dib u fiirino. Marka koowaad, Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Alle wuxuu kor yeelaa kuwa idinka mid ah ee iimaanka leh, markaasuu haddana wuxuu kor yeelaa kuwa cilmiga Ilaahay siiyey darajooyin. Marka darajooyinku waa laba qaybood, u fiirso. Darajo wuxuu qofku ku helaa iimaanka dartii. Haddaad iimaan leedahay, darajooyin baa Ilaah kor kuu qaadaa. Darajona waxaad ku helaysaa inaad culimo tahay darteed. Marka ninka culimada wuxuu haystaa darajadii iimaanka iyo darajadii culimonimadu haystaa. Masalada labaad, Allah wuxuu leeyahy: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Ma isku mid baa, ma siman yihiin qof wax garanaya iyo midaan wax garanaynin? Waxaa keliya oo wax fahma oo caqli leh oo waana qaata oo aayaadka Ilaahay galaan midka ulul albaabka ah ee caqliga leh. Marka qofka caqliga leh oo ka fakar, Alla wuxuu leeyahay ma sinna qof culimo ah oo wax garanaya iyo qof aan culimo ahayn, ma sinna. Ma dhici kartaa laba qofoon Ilaahay simin inaan inagu tartansiinayno oo aan derajo culimmadu ay leeyihiinna aan ka rifayno oon ka soo dejinayno, dadna derajo ayna gaarsiinin aan gaarsiinayno? Waxaa kaloo Alle uu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilman." Qur'aanka marka la fiiriyo, waxa keliya oo Alle uu nebigiisa amray inuu weydiisto inuu u siyaadiyo waa cilmiga. Waxa keliya, maal lama dhihin, caruur lama dhihin, xoog lama dhihin, caqli lama dhihin, madaxtinimo lama dhihin, waa cilmiga. Marka qofkii cilmiga la siiyey oo Alle jawaabtii uu su-aashii u aqbalay, waxay ahayd inaan raalli ka noqonno oo aan u ducayno oo wixii uu haysto aan jeclaano bay ahayd, laakiin inaan xagxaganno ma ahayn. Waa masale muhiima way masaladaas. Waxaan rabaa xadiid Nabiga sala Allah alay salam Waxaa jira nin ka mid ahaa culimmadii salafka ayaa wuxuu leeyahay oo la dhihi jiray Qays ibnu Kathiir, nin baa Dimashq tegey isagoo magaalada Madiina ka tegey. Fiir, Dimashq iyo Madiina intay isku jiraan waa muddo masaafo aad u dheer weeye oo aad u sarraysa. Walaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, dhammaantiin soo dhowaada insha Allahu tacaala. Walaalaha islaamaya, asalaamu calaykum soo qoraya, dhammaantiin waa idin salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu, waad mahadsantihiin. Walaal Nasro Ibraahim, Maxamed Xasan, Nasre Xirsi, Daaci, Moxamed Haybe, Cabdi Firin, dhammaantiin soo dhowaada insha Allahu tacala. Walaalaha salaamaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Saamiye Axmed, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa Abu Cimraan, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabaa keliya Fayzuul, Sadiiq Ismaaciil, Fawziya Cadde, soo dhowaada dhammaantiin insha Allahu tacaala. Maxamed Maxamuud, Maxamed Nuur, Ayaan Bashaash, Sihaam Cigaal Dheere, Ifraax, soo dhowaada. Fatima, Faadima Aweys, soo dhowaada dhammaantiin insha Allahu tacala. Waad salaamantiin. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatuh. Keliya waxaan rabaa wax yar inaan hordhac sameeyo, kadibna aan idinka idiin furo niqaashka oo aad wax qortaan oo aad su'aalo isweydiisaan, oo bal aan isku dayno mushkiladana haysata. Xaqiiqatan mushkilaana haysata, mushkilo weyn baana haysata. Mushkiladu, Axmed Cabdullaahi, walaal ustaadkayga, soo dhowow, waa kaa qaada salaanta. Dhool, soo dhowow, dhammaantiin soo dhowaada. Abaadir, soo dhowaada dhammaantiin. Mushkiladana haysata, ma culimadeennaa khaldan mase innaga xagxaganayna oo dulminayna? Waxaa aada u badatay weliba social media in culimada la dura, wax laga sheego. Marka hadday culimmadu yihiin culimadii Rabbi amray oo karaameeyey oo sharfay oo cilmigii runta ahaa wada, waa inaan garab istaagno oon u ducayno oon taageero oon jeclaano oo diintaa Ilaahay ku xifdiyey, diintaa Ilaahay ku xifdiyey. Hadday yihiin culimo khaldanna, anugu su-aasha malihi 100% culimadaa saxsan idinma dhahayo, sababta Ilaahay Nebi Maxamedu wuxuu ku yidhi, waxaad dhahdaa, qul, waxaad ku dhahdaa, wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ama annaga ama idinka qofun baa khaldan. Marka ma culimada khaldan mase dadkii caamada ahaabaa saxsan oo ama khaldan oo culimadii duraya oo wax ka sheegaya oo wax ka xaganaya, iyo kuwa weliba cilmi le, ama cilmi adduunya ha noqdo ama aakhira hale oo ha noqdo, culimada duraya? Wuxuu leeyahay marka Qays ibnu Kathiir, xadiidkan aan sheego intaan aan niqaashka gelin. Wuxuu leeyahay nin baa yimid Madiine ka yimid, Dimashq buu tegey. Marka wuxuu la kulmay saxaabiga dhihi jiray Abudardaa. Markuu salaamuhu wuxuu ku yidhi, Abudardaa, waxaan u imid xadiid inaan ku weydiiyo aan maqlay inaad nebiga ka maqashay sal Allah alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad u timid ganacsi? Ganacsi uma ada imaanin, xaaje iyo danaad leedahay uma ada imaanin, keliya xadiidkaas miyaad u timid adoo raadinaya? Markaasuu yihi, haa, xadiidkaas baan u imid. Markaasuu wuxuu nabigan waxaan ka maqlay sala Allah alay slam isagoo dhahaya, qofkii waddo qaado oo mara isagoo cilmi raadinaya, waddo uu jannada Ilaahay u maraa Ilaahay u sahlaa. Marka cilmigu horta waa waddo Ilaahay uu qofka janno ku siiyo. Wuxuu leeyahay malaa'igtu waxay garbaheeda u dhigtaa qofka ehlu cilmigaa, qofka weliba daalibul cilmigaa buu leeyahay, iyadoo raallikaa waxa uu dalbayo. Qofka caalimka ah waxaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya inta samada ku sugan iyo inta dhulka ku sugan iyo xataa malayga ama kalluunka badda ku dhex jira. Fiiri, xayawaanaadkii oo dhan, samadii iyo dhulkii iyo geedihii iyo makhluuqaadkii oo dhan baa dembi dhaaf u weydiiya qofka culimada. Marka haddaan inagu duro oo wax ka sheegno oon ceebayno, waa masale khatar ah wey, khatar wey. Xataa makhluuqaadkii aan bini aadamka ahayn baa xaqa culimada garanaya. U fiirsada, baa xaqa culimada garanaya. Wuxuu leeyahay, wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari laylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Qofka culimada wuxuu dadka kale ka sarreeyaa Sida dayaxa 15-ka ah, waa markuu ugu iftiinka badan yahay uu uga sarreeya xidigaha kale buu dadka uga sarreeya. Ninka marka dadka intaa ka sarreeya haddaan inagu soo dejinno waa khalad, oo dhulka aan keenno. Haddii kale cadow baan u shaqaynaynaa. Waxaa dhici karta inuu jiro dagaal culimada ku furan oo gaal iyo munaafiq iyo balaayo maleegayso, oo shabaqi inagu aan ku dhacayno inagoon is ogeyn baa dhici karta, oo baxar aan ku jirnay aan inagu aynaan ogeyn. Maasha Allah, walaalaha, waan hal mar baan fiirin doonaa commentiskiina wixii su-aal ah, waana insha Allahu tacaala ka jawaabi doonaa su-aalaha dhan. Caawa waxaan rabaa niqaash furan inay noqoto mas'alada. Wuxuu leeyahay: wa ina alculamaa warahatu alambiyaa. Culimmadu waxay dhaxleen ambiyadii Ilaahay. Ambiyada shilin, dirham iyo diinaar lagama dhaxal, cilmi bay dhaxal siiyeen. Qofkii cilmigaa dhaxlayna wax weyn buu helay. Marka waa dhaxalkii ambiyada. Qofka dhaxalkii ambiyada helay oo wax ka helay wuxuu la mid yahay ama uu darajo ahaan ku xigaa ambiyadii. Marka ambiyadii Ilaahay inaan xagxaganno ama culimo booskii ambiyada ka daba socotay inaan xagxaganno sax ma ahayn. Waxay ahayd inaan u ducayno oo aan garab istaagno oo qalbiga aan ka iimaan hadduu kugu jiro inaad qalbiga ka jeclaatid. Waa mugdi, dadku way baaba'aan hadday culimo lahayn. Imaamu Shaafici baa wuxuu dhihi jiray: in lam yakun ilfuqahaa, haddayna fuqahadu ahayn awliyada Alle, Alle awliyaba ma laba. Dadka awliyada aad maqlaysa waa culimada, haddii kale Ilaahay awliyaba maba le buu dhihi jiray. Waxaan la yaabay, wuxuu yidhi Cikrama raximah Llahu tacaala: war ha dhibina qof caalim ah, qofkii qof caalim ah dhiba Nebi Maxamed buu dhibay sal Allah alay slam, sababtoo ah hadalkii Nebi Maxamed dadka xambaaray weeye culimadu. Ee waxaan adduunku waa mugdi haddaan culimo jirin, ikhwaani. Marka culimadu kow waxii ay wadaan, wuxuu leeyahay walaalaha, su-aalihiina dhan waan akrin doonaa. Haddaad rabtaan aniga imaaga icaaya, haddaad rabtaana culimo kala maaga, laakiin wixii aad qortaan waan akrinayaa, waana ka jawaabayaa insha Allahu tacaala. Ma rabo in lays xanto, wax layska sheego, lays caayo, laakiin waxaan rabnaa bal mas'ale cilmiga caawa inaan taxliilino oo warma culimadeennaa khaldan mase caamadiibaa culimadii intay dagaal ku qaaday iyo kacdoon iyo weerar, ama yuhuud ha ka dambayso ama gaala ha ka dambayso ama munaafiqiin ha ka dambeeye, baa dagaal kula jiraan oo xagxaganayaan oo la feerayaa. Si aan ka hadalno, waaqic aan soo dhigno. Waa taqaana, waad iga badisaan inta la caayayo. Cabdirasaaq Xaashi niyadiina yuusan gelin. Aniga nin dhalinyarahan iska ahay, dhalinyaro kama wado, waan da'yarahay, laakiin marka xagga cilmiga la fiiriyo oday baana xagga da'da. Marka laakiin culimadeennii waaweyneyd oo sharafta lahayd oo qaar dhinteen oo qaar nool yihiin baa laga laalaada 24-ka saac. War haddii ama aan wax iskula harro diintu, haddii culimmadu baaba'aan diintu way baaba'aysaa. Ilaahay diinta ma baabi'iyo inuu qalbiga culimmada ka saaro, ee wuxuu ku baabi'iyaa diintu waxay ku nusqaantaa inay culimmadu dhimato. Dacwada hoos bay u dhacaysaa haddii culimmadii aan duro. Haddaan dadkii iyo diintii kala fogeyno, waxay ku dhici kartaa oo keliya inaan culimmadii iyo dadkii kala fogeyno. Markaad dadkii culimmadii ku dirtid oo aad iska daaya, innagu waa naqana brobagandada Soomaalida: dowladda dadkan ku diraa, dhakhaatiirta dadkan ku diraa, ganacsatada dadkan ku diraa, dadka way ka cararayaan. Haddaan culimada dadka ku diro ay ka cararaan, xaggeen caamadii iyo dadkii geynaynaa? Xaggeen geynaynaa dadkii? Waxaan rabaa intaas kadib inaan commentiskiina iyo su-aalihiina akhriyo. Anugu ma aqaano Facebook in aan intaan nin soo qabto aan ku xiro, laakiin commentiskiina aan akhriya insha Allahu tacaala. Wixii salaan ah waan idinka guddoomay idinka dhan salaanta, waana dhowdihiin idinka dhan, jazakum Allahu khayran. Wuxuu leeyahay walaalku waan dhownahay, ay soo qorayaan. Ustaad, maasha Allah, waa ku salaamay dhammaantiin. Sheekhow, maxaad ka hadlaysaa buu leeyahay Cumar. Akhi, waxaan ka hadlayaa oo aan rabaa inaan caawa ka hadlo dagaalkan culimada ku socda, ama ha ahaadeen shakhsiyaad culimada ka mid a ama culimada duuduub ahaan ha noqote ma culimadeennaa khaldan oo dagaalku waa dagaal saxsan, Mase innagiibaa khaldan oo shaytaan iyo cadow baa wuxuuna tusay inaan culimmadii cayno oon dagaal ku qaadno oo diintii dadkii aan ka fogayno oo cadow baan u shaqaynaya inagoon is ogeyn? Taasaan ka hadlayaa, walaalka Cumar, saas baan ka hadlaya insha Allahu tacaala. Sheekh, baaraka Allahu fiika. Waa dhownahay bay walaaluhu leeyihiin. Ilaa hadda wax su'aala uma jeedo. Sheekh, heeso dhegaysigood dhageegood waa maxay? Waxaan u fahmay Cumar Cali inuu leeyahay hees dhegaysigeedu waa maxay, hees dhegaysigeedu waa maxay? Masaladaasi horta ma haddii dadka meesha ku jira waa arday iyo dad dhalinyaro ah oo maskax furan, laakiin waxaad ogaataan mas'alada heesta ah hadda kama hadlayno, laakiin heestu sharciyan hadday music wadato waa xaaraan in la dhegaysto, waana camalu shaytaan weeye. Ilaahay baa nooga digay, rasuulkaa nooga digay sala Allah alay wasalam. Hadduu qof kala dhaho hala dhegaysto, hadalka Ilahay hadalka rasuulkaan ka hormarinaynaa. Masaladaas waa masale waadixa wey. Daliilkeeda haddii la raba niqaashkeedana waa furaynaa insha Allahu tacaala. Culimadaa saxsan buu yidhi Abaadir, culimadaa saxsan, Allah ha xifdiya culimada, jazaaka Allahu khayran. Dad ayaan kala saari karin culimada iyo kuwa shaatigooda ku ciyaaraya buu leeyahay Maxamed Haybe. Jazaaka Allahu khayran, Maxamed akhi. Dadka culimada shaatigooda ku ciyaaraya culimadaan la kala saari karin waa mas'alo saxsan wey. Xaqiiqatan, xaqiiqatan hadalkaa uu yidhi walaal Maxamed Haybe waa hadal xaqiiqa wey. Yaa la yidhaahdaa culimo? Horta aan isweydiino, yaa culimo ah? Culimada waxaa la yidhaahdaa, ikhwaani, dadka cilmiga sharciga a bartay ee ku camalfala ee Alla kaga baqa ee dadka bara. Alla wuxuu leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Dadka Alla keliya waxaa si dhab ah uga baqa dadka culimada ah. Nebigu dadka wuu ka cilmi badnaa, wuu ka taqwo badnaa, wuu ka cabsi badnaa. Ninka culimada ana waa inuu dadka ka cabsi bato. Marka qofka Alla ka baqa ayaa ah qof culimo ah. Dadku waa saddex qaybood. Waxaadna ogaataa, akhi, ama saddexdan mid ka mida baa tahay. Qof wuxuu Ilaahay isugu daray diintii inuu xifdiyo iyo inuu fahmo oo ku dhaqmo. Waxaa la yidhahda xifdu diin wa fahmu diin baa Ilahay isugu daray. Jamaca alfadiilatayn, labada fadli buu isku darsaday, labada fadli buu isku darsaday. Waa dadkaa dadka culimada ah. "Walaakin kunuu rabbaaniyiin," Alla uu yidhi, rabbaaniyiin noqda waa Alla yidhi. Rabbaani waa maxay? Waa qofka cilmiga barta ee dadka ku tarbiyeeyo wey. Markaas waa kow. Midna wuxuu helay hal fadli ahoo ah diinta wuu xifdiyaa laakiin ma fahmo. Dad saasaa jira, diintay xifdiyaan, dadkay baraan, laakiin ma fahansana. Fadli buu helay keliya, qayb baa ka maqan. Midna labadii fadliba wuu waayey oo mana xifdiyo, mana fahmo, kuma camal falo. Kaasi waa mid hoogay wey. Haddaadan diin aqoonin, aadan fahansanayn, aadan ku dhaqminna, waxaa tahay wax baaba'ay oo uray oo dhintay baa tahay. Wallaahi hadalla kuma habboono. Keliya intaad raasatid qof diinta yaqaana u tagoo wax ibar dheh, hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka ibar dheh. Aakharo ogow, shahaado kale laguma weydiinayo. Waxa la isweydiinaya waxa weeye: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka weeye. Qur'aankaa lagu keeni, maxaad kan kaga dhaqantay ood ka taqaanay? Salaadii baa lagu tusi, maxaad tan ka samaysay? Taasaa ku anfacaysa. Waxaan rabaa marka culimmada waan tacriifiyey. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay Fayzuul: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waa sax wey. Ilaahay waxaa si dhab ah uga baqa culimada. Walaalka Tuke wuxuu leeyahay, subxaan Allah, walaalka magaciisa waa magac yaable, laakiin si deg dega buu igu dhaafayaa. Walaal iyo walaasha muslimka ah, bal horta suga, bal suga. Waxaan rabaa inaan comments aada u tiro badan baa soo qorteen, anigana Facebooka macallin weyn kuma ihi. Wuxuu leeyahay: xadiidka haddii Soomaali si fiican u fahanto lama arkeen qof sheikh isku taaga, lama arkeen. Maasha Allah. Haddii xadiidka si Aburamla wuxuu leeyahay haddii xadiidka si fiican loo fahmi lahaa qof culimo isku taaga lama arkeen. Ibrahim, waayo culimadu xajka businesska laga dhigay uga hadli waayeen? Adoo mahadsan. Waxaan idhi wax kasta waan akhrinayaa.
Waay culimmadu uga hadli waayeen xajka businesska laga dhigay? Waxaad ogaataan, ikhwaani, innagu waxaan leenahay mabaadi asal ahoo sharci ah baan leenahay. Mabaadi'deenna waxaa weeye wixii diinta u khidmaynaya oo dadka Alla ku xiraya in laga shaqeeyo weeye. Xajka hadduu noqdo in Alle dadka la baro oo la xajisiiyo oo Kacbadii la geeyo oo loo khidmeeyo, ha laga shaqeeyo. Hadduu qofka noqdo dantiisa iyo qaradka uu ka leeyahay inuu keliya business ka sameeyo oo lacag uu ka helo, khalad weeye. Laakiin walaalaha, anuu xajka waxbaan ka ogahay. Waxaa dhici karta inaad tidhahdaan Cabdirasaaq laftiisa xajka ku jira, lakiin waxaad ogaataan, wallaahi waxaan aqaanaa intaas oo kambani oo dadka xajka u qaada oo walaalaha xajka u qaada, $1 ayna ka helin xajkooda oo free ah hadday ka helaan bay alxamdulilah joogaan, bay alxamdulilah joogaan. Weydiiyana dadka, weydiiya walaalayaal, buuq ma fiicna. Keliya lacag baa laga dhigay, waa qaali, tigidku waa qaali, fiisooyinku waa qaali, hoteeladu waa qaali, wax walba waa qaali. Haddii marka lacag dadkii laga qaado, macnaheedu maaha xajkii business baa laga dhigay. Laakiin waxaad fiirisaan, hadduu qofka dantiisu ay noqoto inuu lacag ka helo, waa khalad. Marka su-aalaha waan ka wada jawaabaya. Wuxuu leeyahay su-aashaan aan qabo waxa weeye su-aal waxa weeye, sheekh, wuxuu leeyahay walaalkan, maalin jumco ah waxay qabtaa in khudbo la aruuriyo donation. Masalada ah masalo kaloo muhiim ah wey. Dad baa waxay dhahaan culimadu jumcadii bay lacag ka dhigeen, maanta dhan lacag baa la aruurinayaa. Akhi, waxaad fiirisaa maskaxdaada horta intaanan dagaal gelin. Waxaad fiirisaa inta masaajid Maraykan ku taalla ee jumcadaa wakhtigaa yarka oo la sugaya lacagta la aruuriyey laga dhisay, boqolaal way dhaafayaan. Jumcada waxaa loo jideeyey in muslimiinta loogu khidmeeyo oo amarka loogu sheego oo masaajidda lagu dhiso oo nebigu sal sl ciidamadu ku diyaarin jiray oo dadka roobka waayey buu nebigu ugu ducayn jiray oo dadka musaafiriinta u imaan jiray oo jumcada dhexda u dhihi jiray, walaalihin wax ku sadaqaysta, nebigu sal allahu alay wasalam. Marka haddii jumcadii la tukaday, qarad dan weyn la fuliyey oo laga dhigay, mathalan la akhriyay khudbo haba yaraate eh, haddana dhinaca kalena masaajid la dhisay oo la oogay Alla loogu takbiirsanayo, maxaa naga maqan? Waa run in aan salaada waktigeedii la dhaafinin weeye. Culimmada aan dhahno waktigii hana dhaafinina, shaqan ka soo tagnay, xaq baad u leedihiin. Caamadu arrinka xaq bay u leedahay, dadka musalliinta xaq bay u leeyihiin inay dhahaan waktigii aan dhaafin, laakiin ma dhihi karti yaa masaajidda la dhisin. Laa, waxaan soo gelaynaa waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Qofka masaajidda kharibayaad noqonaysaa markaas. Wuxuu leeyahay walaal Cusmaan Cabdi, maa sha Allah, Sheekh Cabdurazaaq, kalimatun fi maxaliha, waa kelimad loo baahnaa. Maa sha Allah, jazaka Allahu khayran walaal, khayr Allah ku siiyo. Allah ha noo daayo culimada. Maa sha Allah, waa duco fiican. Sheekh, waxaa soo baxay dad ku qaraabanaya magaca diinta. Haddaan si khaldan dadka caamada ah u fahansiiyo, dadkaas sidee looga hortegi karaa? Waxaa jira, buu leeyahay walaalku Maxamed Deeq Ciise, waxaa jira dad magaca culimada ku qaraabta oo diinta si khaldan dadka u fahansiiya. See dadkaas Ilaahay dadka looga digi karaa? Akhi, Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad garatid waxa khaldan iyo waxa saxsan. Caqligu daliilka wuu support gareeyaa, wuu caawiyaa. Daliilka caqliga lama dabageliyo oo lama dhahayo daliilka qaado, caqliga haddaba socdo, laakiin daliilka iyo caqliga saxdu maba iskhilaafaanba, ma dhici karto. Kitaabaa laga qoray. Haddaad aragtid qof khaldan oo diintii si khaldan u turjumaya oo diintii ku cayaaraya oo dadkii si khaldan uga dhaadhicinaya, waa inaan dhahno daalin baa tahay, Alla ka cabsa, waa inaan dhahno. Hadduu jaahil yahay, waa inaan walaala wax baro. Hadduu yahay qof culima, waa in dhahno sheekow, si gooni intaa ula hadalo, waa inaan dhahno mas'aladaa iyo mas'aladaa waad ku khaldan tahay sheekow, waa saas iyo saa, daliilkeedu iska ilaali. Laakiin inaan makarafoonno qaadano dhahno hebel waa tuug, hebel waa saan, ma aha. Horta qofka u sheeg. Hadduu marka diido, wixiina uu la jahro, dadkiina uu dhuminayo, Oo uu ducaatun calaa abwaabi jahannama, jahanamo dadka ku daadinayo. Marka waa in dadka looga digo wey, oo loo sheego, la yidhaahdo qofkaa hebela iska ilaaliya. Wuxuu leeyahay walaal Maxamed Cumar Yare, Sheekh Cabdisaaq Sharaf, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Sharaf baa naga mudan yihiin culimadu, mana khaldana, dadkaa khaldan. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Culimada Ilaahay ajir ha siiyo, buu leeyahay walaal kale. Culimadeenu waa inay social mediaha ka qayb qaadato, maadaama ummaddii wacyigelin ay u baahan yihiin. Waa hadalka boobsis buu igu maraya, laakiin waxa weeye culimmadu social media waa inay ka qayb qaataan, maasha Allah. Laakiin walaalayaal, social mediaha si khaldan baa loo fahmay. Wallahi waxaan mararka qaarkood ka naxaa social mediaha sida aan u fahnay. War social media in laysku caayo ma aha, in wax layska sheega ma aha, inuu midka kale uu cawradiisa ka sheekeeya ma aha, inaan isdulmina ma aha. Waa inaan wax isbaro. Dadka socialka hala baro, cilmiga ay ku horumariyaan hala baro, diinta hala baro, wax ha loo sheego, Qur-aanka ha la baro, ha la wacdiyo, adduun iyo aakhira dadka wax bar, wax uun bar, xataa say u labistaan bar, say u cadaysadaan bar, dumarku say wax uun bar, dadka wax uun bar, say timaha loo jarta bar, laakiin ha caytamin dadka, ha caayin, ha aflagaadaynin. Hadalka xun Ilaahay ma jecla. Rasuulkii sal lla ly slam wuu ka digay. Waa wax laga xishoodo wey. Gaaladaa ka xishoota, gaaladaa ka xishoota. Innagoo Muslim ahan maanta dhan waxaan u fahnayba reer magaalnimo iyo ilbaxnimo inay tahay in lees caayo oo lees aflagaadeeyo, oo gabdho waxaa arkaysa social media fadhiyo oo dhahaya: "Heblaayaa qaawan, heblaayaa nin la socotay, heblaayaa saana, hebel waa tuug, hebel waxbuu dhacay, hebel waxbuu sameeyey." War akhi, social media meel laysku caayo ma aha. Ummadaha hormaray way ku shaqaystaan, waxbay ku qabsadaan. Waa mindi laba af leh. Haddaad mindida isku googoysid way ku dilaysaa, haddaad wax ku jarjaratidna way ku anfacaysaa. Social media marka waa run, culimmadu ha galaan, dadka hala baraarujiyo, idinkuna caawiya, oo markii kelimad khayr a la sheegayo, kelimadda khayrkaa dhegaysta oo dadka kale u sheega oo ku baraarujiya, oo waxaad tirahdaa: "War share gareeya, war ka qayb qaata, war dhegaysta, war Allah haydin barakeeyo." War xaqiiqatan walaalayaal, wallaahi alcadiim, waxaa joognaa wakti culimmadii muslimiintu ay yaraadeen oo ay baaba'een. Away culimmadii maanta joogta? Away Sheekh Shariif Cabdinuur? Wuu dhintay, Allah yarxamu. Away Sheekh Cumar Faaruuq? Tafsiirkiisaan dhegaysanaa, wuu dhintay. Away Sheekh Maxamed Macalin? Waa dhintay. Away Sheekh Fulaan? Sheekh Cabdiqaadir Gacme waa dhintay. Away Sheekh Hebel? Waa dhintay. Godkay ku wada hoos jiraan. Innagiina maanta halka ama labada wadaad oo wax noo sheegaysa, haba cilmi yaraadeena, baan maanta dhan caayaynaa, baan maanta dhan caayaynaa. Ma saxba? Ma saxba? Social media dad baa furtay, gaal baa samaystay. Wuxuu u samaystay inuu lacag ka sameeyo oo adduunka uu maskaxda kaga maamulo. Maxaad ugu caytamaysaa? Maxaan soo caayaynaa? Waay, ma wax ii sheegtid? Ma wax kuu sheego? Ma walaalkii kale wax u sheegtid? Maxaan cawradayda uga sheekeynaya? Maxaa cawradaada uga sheekeynaysaa? Intaad cawrada ka sheekeynaysid, maad ka sheekaysid wax fiican? Wallahi waan ku farxaa markaan arko qof ka sheekaynaya cunto caafimaad leh, saliid caafimaad leh, exercise ama jimicsi caafimaad leh, kelimad wanaagsan caafimaad leh, wax uun fiican oo wanaagsan ka sheekaynaya. Maasha Allah wey, maasha Allah wey. Laakiin caytanka waa mushkilada waxa keena. Mushkiladaas waa social media baan dhihi lahaa. Wuxuu leeyahay Ummu Sabriin, waxay leedahay: "Dumar iyo caruurta caawiya, culimoy, dumarka iyo caruurta caawiya," bay tiri. Walaalle, haddaad la socotid dacwada masaajidda ka jirta, dadka ugu badan oo ka faa'iidaysta waa dumar iyo caruur wey, dumar iyo caruur wey. Waa run, waa in dumarka la caawiyo. Xaqiiqatan waan caawinaa, wax badan baan caawinay. Anigu hadda isma lihi anigu dowr weyn baad kaga jirtaa, laakiin culimmadu way caawiyaan, way caawiyaan. Burburkii qoyskaa lagala hadlaa, waxaa lagala hadlaa socialkii, waxaa lagala hadlaa xijaabkii, asturkii, dhaqankii wanaagsanaa, guurkii, wax walba. Qofka dumarka waa run, waa in la caawiyo wey, waa kuu taageersanahay. Wuxuu leeyahay walaalku, Sheekh Soomaali Aad buu ii marayaa. Bulsho culimo la'aan ah waa qof indha la'aan ah. Waa sax weeye, maasha Allah. Sheekh waxay leedahay Zahro, sheekh ee armay labadaba ahayn ay tahay dadkii oo diinta fahmay ama fahamkii diinta oo kala duwan. Waxay leedahay gabadhaani, amay tahay fahamkii diinta oo kala duwan waxaa culimmadii dadka isku diray. Waxaa la yidhi, Sahro, waxaan dhihi lahaa nin sheekhaha waxaa la yidhi magaalo tegay, magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah. Anuu hadda ma magacaabay, haddaan magacaabo waad garanaysaa, hadda waxaad dhihi doontaan wadaadku magaalo ataagay. Marka wuxuu yidhi nin magaalada ka ahaa wadaad oo xoogaa iska kitaab gaab ahaa oon wax badan aqoonin oo diinta eber ka ahaa yaa wuxuu yidhi ninkan wuxuu arkay sheekh oo dadkii wacdinaya, wax u sheegayo, magaalada isku dubaritay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga iyo ninkaa hanaloo garnaqo, kaanagii cilmi badan baad arki doontaan. Saddex su'aalood baan weydiinayaa buu yidhi. Hadduu saddexdaa kaga jawaabo haa, nacam, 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 anaa ka cilmi badan. Sheekhii markuu soo istaaga, caalimka waa nin caalima mufti ah, yuu yidhi, sheekow, qul huwa allaahu axadun soo Ilaahay ma dhihi? Markaasuu sheekhii baa, allahuma nacam, haa. Si allahu samad soo Ilaahay ma dhihin? Markaasuu yidhi haa. Si lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad soo Ilaahay ma dhihin? Suu yidhi haa. Soo intuu dharbaaxa u qaato laba indhood ku dhuftay buu naga tag, marka maxaad noo sheegaysaa haddaan kaa cilmi badanahay? Haa, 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 waa adiga ku hayee. Ninkii sheekhi ah, dadkii meesha jooga marka waxay dhaheen, war culimada kala qabta, war culimada labada sheekh kala celiya. Waa la kala jiiday. Sheekhi baa wuxuu yidhi, alla dhib badanaa caamo, nin caamo caamo kugu dhex heshay, caamo caamo kugu dhex heshay, dhib badanaa buu yidhi. Kala jiida culimada. Hadda waxaad leedahay dadkiibaa diintii bartay oo fahamkiibaa kala duwan. War diin lama baranin, maxaa diin la bartay? Macaybaa diina? Macaybaa diina? Culimmadu isma caayi jirin. Haddaad diin fahantay, culimmadu isma caayi jirin, isma caayi jirin. Imaamu Shaafici baa waxaa iskhilaafay nin Abu Muuse la dhihi jiray. Markaas iskhilaafeen, masala isku qabteen, salaantii uu la dhaafay. Ilaa dadka waa naqaanaa innaga, markuu qofku xanaaqo afku tuuraya. Intuu gacanta qabto wuxuu yidhi, Abaa Muusa, Abuu Muusow, mayayna wanaagsanayn inaan walaalo noqonno xataa mas'ale haddaan isku khilaafno oo isku waafaqi weyno? Waa walaaltinimadii. Culimmadu waa iskhilaafi jireen. Caasho iyo Cabdullahi ibn Mascuud baa iskhilaafay, weligood isma caayin, weligood isma caayin. Marka culimaa noqonnay innaga dhan waa isa soo gaaray. Marka la isa soo gaaray waa libaxkii alamtaro soo dhaafiyo, diintii baa laysku haystaa. Ma aha, maya, maya, kuguma waafaqsani. Waad dhihi kartaa adigu, laakiin sax ma aha. Culimmadu ma xuma ee dadka ay xun tahay in badan ayaan rabin inay qaataan xaqa. Walaalku wuxuu leeyahay, Cabaas Ibraahim Gurey, culimmadu ma xumee dadka xun baan rabin inay xaqa qaataan. Oo haddee ma sax baa walqow fiihi inaan dhihno? Haddaad xaqa qaadanaynin inaad dhahdo war culimmadu waa beenaalayaal, war culimmadu waa saan, war culimmadu waa xagga, war sheekh hebel baa yiri, war hebel baa yiri, oo intaad cajaladihii dhegaysatid hal kelimad ah oo uu qof yiri, hal kelimad ah oo qof uu si u sheegay, inaad intaad turjuntay addahay saasuu ka waday, saasuu yiri sheekha, warba maqla, ma sax ba? Maya, arrinkaas anuu ma aaminsanin. Wuxuu leeyahay dadka, Caasha waxay leedahay, unfortunately most of us are very uneducated in our deen. Wallahi, the basics of the deen. Waxay leedahay dadka qaar badankoodu wax ma yaqaan, xatii basekii diinta lama garanayo. Abubakar Khaliif, macnaa Abubakar, soo dhowow insha Allah, soo dhowow insha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa niqaash furan weeye. Ma culimadaa khaldan mase dadkiibaa culimada ku xadgudbaya oo meel daran baa laynoo wataa? Ikhwaani, Xasan Basri baa wuxuu yidhi, addunyaa kulluhaa mudlima, adduunka dhan waa mugdi, ilaa majaalis alculamaa, culimmadu meesha ay fadhiyaan ma ahane. Adduunka dhan waa mugdi. Saasay dadkii hore culimmada u arkeen, adduunku waa mugdi meeshaan nin caalimu joogin. Laakiin waa meel ay culimmadu bedeli karaan had iyo wanaagga iyo xumaanta. Social media ay ka hadlaysaa gabadhan. Waa khalad taasi in la caayo culimada ayuu leeyahay. Maasha Allah, walaal Cabaas, khayr Allah ku siiyo. Culimada Soomaali, Deeq wuxuu culimada Soomaaliyeed waa gangs and make money on us. Maasha Allah, Deeq, culimadu waa gangs, ma lacag bayna naga sameeyaan annaga. They make money on us.
Buu yidhi. Waxaad fiirsan, akhi lkariim, ma xuma inaad soo bandhigtay fikirkaaga, laakiin war waxaad dhahdaa cala alaqal, cala alaqal, akhi, dib ugu noqo, waxaad dhahdaa culimada qaarkood, culimada qaarkood de, culimada dhan ha dhihin. Culimada ummadda ma u malaynaysaa, akhi, caqliga haddaad ka fakartid, daaqow, dadka Ilaahay u doorta? O Sheekh Maxamed Diini baa soo galay. Sheekh Maxamed Diini, khayr Allah kusi, akhi, soo dhawow, insha Allah, soo dhawow. Haddaan invite garaya, ma aqaan sheekha waxa ka soo bixi doona. Wuxuu leeyahay invite Sheekh Maxamed Diini, inuu kelimad jeedinayo oo uu kelimad nala wadaagaya in kale. Akhi, waxaad fiirisaa culimadu beriyaa. Sheeka yar baan idiin sheegaya. Horta dad culimadii hore caamada way ka adkaan jireen. Hadda waxaa soo baxday culimo iyo caamo aan kala adkayn. Maalin maalmaha ka mid a ayaa safaaradda Kuwait ee Xamar yaa waxay tiri: "Waxaan bixinaynaa qamiise iyo cumaamado." Marka Soomaalida dhan baa layn soo gashay. Soomaalida annagoo dhalinyara baan meesha tegey. Markaa waan yaryarayn, laakiin waan joogay, waan tegey maalintaas. Nin dad culimo ah oo wata duub waaweyn wata baa safka hore galay. Nin marka safaaradda u shaqeeya Soomaaliya baa ul qaatay, dadku celinaya: "Dib u durka, dib u durka, dib u durka," buu leeyahay. Marka nin culimo ah buu dib intuu celiyo wuxuu: "War culimadii baaba ugu daranba dadkii oo iimaan la, war orda dib u noqda, iyagaaba dadka soo jiiraya." Markaasuu yidhi: "Naagtu waa kaa dalaaqan tahay, waa kaa furan tahay." Waxaan ku tusayaa culimmada hore say dadka uga adkaayeen caamada. Suu ninka wuu argagaxay. Saa mid baa xagga wuxuu ka yihi: "Waa runtii, naagtu waa kaa furan tahay." Saa mid baa xagga ka qayliyay, suu: "Waa runtii, naagtu waa kaa furan tahay." Suu ninkii meeshuu iska calaacalay: "War culimo Allah, waan khaldamay, war haqiil hala ii fiiriyo." Say dhaheen: "Maya, naagtu waa kaa furan tahay." Markii dambe middaa wuxuu yidhi: "Ma rabtaa naagta in laguu celiyo? Haa, weligaa culim iyo diin waxa ka sheegin." Ninkii isagoo oo dhahaya "Astakfirullah" buu cararay. Waa raggii hore saasay culimada caamada isaga celin jireen, laakiin hadda culimadii baa xoogaa intay reer magaal noqotay oo dadka caamada ahaana reer magaal noqdeen baa dadkii la maadaama oo qurbo la yimid, dadkii waa la subaan salaaxaya: "Warkaalaya, diinta barta, warkaalaya, warkaalaya," baa laleeyahay. Marka hadda walaalku inuu dhaho culimadii waa gangs, waa wax lala yaabo waayo, wax laga xishoodo waayo. War Ilaahay gangs ma dhihine, maadaa gangs dhahaya? Who are you inaad gangs dhahdo culimada? Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu gaarsiiyey inuu dhaho: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ma gangiska jidka taagtaagan baa Ilahay ka baqa? Yaa awliyada Ilaahay hadday culimadu gangis yihiin? Laa xawla walaa quwata illa billah. Wax laga xishoodo waayo. Waxaasoo dadkaas oo kale, ikhwaani, yaa ku jira dadkeena oo social media hadduu la taaganya, idinka wada tagan. Culimadeennu waa gangs. Culimada Soomaalidu lacag bay naga sameeyaan. Maxay lacagtay kaa sameeyaan? Maanta dhan bay masaajid la dhisay iyo dugsi carruur la baray u taagan yihiin. Kelimadu tawxiid ma aadan aqoonteen haddaan culimo jirin. Hooyadaa iyo aabbaha isma qabeen. Yaa isku nikaaxay? Hooyada aabbaha culima isku nikaaxisay. Miyaadan nikaax ku dhalan? Ma xaaraan baad ku dhalatay? Ma wartu zinaa tahay? Culimadii baa gangisa buu ku leeyahay. Subxaanaka yaa Ilaahi. Aniga gangis haddaad rabtid, hebel gangis waa qof shaksi ah, laakiin haddaad culimada cayd oo tiraa culimada dhan waa gangis, waa masale ay dhici karto inaa xataa gaalnimo gaadho wey. Sababtoo ah dadka diinta noo haya oo dhan baa gangisa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Kuwo saxaabadii Nabiga la socda oo munaafaqa, qisadan dhegaysta, yaa wuxuu yidhi: "Wallaahi aniga maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa, weligeenna culimadeenna oo kale ma arag," buu yidhi. "Arqabu butuunan, kuwa ka cunto jecel, waa cunto jecel yihiin, wa akdabu alsinan, oo ka carab been badan, xagga carabka waa beenaalayaal, wa ajbanu cinda alliqaa, oo markii dagaal dhacana waa fulayaal, waa fulayo, waa tuugo." Fiiri, waa sida had dadku dhahayaan, ayuu yidhi. Saxaabi baa yidhi: "Kadabta walaakinaka munaafiq, been baad sheegtay, munaafiq baa tahay." Wallaahi waxaan dhahayaa, ninkan yidhi culimmadoo dhan waa gangis, akhi, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Anaa ku naseexaynaya, Ilaahay ka cabso. Nifaaqaasoo kale yusugu gelin. Hadday caamanimo ku haysa iyo cilmi yaraan, munaafiqnima dhici karta arrinkaa inay ku gaarsiiso. Ilaahay ka cabso. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wala ukhbiranna rasuula Allahi sal ly slam maa qulta." Raggaas ahaan ragga diinta difaacay. Walla nebiga waan u sheegaya waxaa tiri meeshaan yaad ka sheekaynaysaa, beenaalayahu buu ku yidhi. Nebigu u tegey, Qur'aankii oo soo degay buu u yimi. Maxaa nebiga ku soo degay? "Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab." Haddaa weydiisa, waxay dhihi doonaan waan iska cayaaraynay.
It was only the social media. Waa saasaan dhahay inagu, it was only entertainment. Rasuulka Ilaah dadka entertain garayna, waa ka qoslinay. Meeqa hadda culimadu cay inay dad ka qosliyaan, ha lagu arko, special attention ha lagu siiyo, baa culimada u caayaysa oo le waa gangs. Markaasuu wuxuu yidhi, fiiri, wuxuu yidhi: "Qul abillaahi," Allah yidhi, "wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." Warma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan? "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ha cududaarna, waad gaalowdeen. War ninkan ma nebigu caayay mase Qur'aan buu caayay? Culimuu caayay, waa la gaalaysiiyey. Ilahay baa "qad kafartum bacda iimaanikum." Haddaad dhahdo culimmada Soomaaliyeed oo dhan waa gangs, xufaadda iyo ahlu Qur'aanka iyo culimmada muwaxidiinta ah ee adduunkii oo dhan cilmiga meesha aragtidba habeen iyo maalin danahooda u seegay ee loo laynayo, haddaad dhahdid kortigood waa noocaas ee mufasiriinta ah, qalbigaaga waxbaa ku jira, akhi, dib ugu noo qalbigaaga. Wuxuu leeyahay walaalkan: "Sheekh, social mediaha maalmahan waxaa ku soo batay." Waa i dhaaftay. "Culimada waa indhaha dadka." Waa sax, maasha Allah. Axmed Nuur Farey wuxuu leeyahay: "Sheekhow, culimada hadda jirta Alle ayaa og. Waxaa aragnaa culimo jumco walba masaajidka lacag keen dhahaysa." Mushkiladaas warhaadhe, mushkilo waxaa idinku noqot. War haddaadan lacag bixinayno, maxaa kaa gala qofka lacagta bixinaya? Maxaa kaa gala qofka lacagta bixinaya? Wallaahi waxaan hubaa, aniga lacag baan aruuriyaa, waan aqaanaa dadka, waan aqaanaa. Waxaan hubaa midka dhahaya maalmab lacag baa nala weydiinaya, ha naftii baa noo kan shil ma bixiyo, waa bakhayl. War maalkaaga bixi, haddii kalena iska daa, haddii kale ku farx, u ducee: Ilaahu masaajida dhisdhe, Ilaahu culimada xoojidhe, Ilaahu diintaada kor yeeldhe. Oy, Ilaahay wuxuu sheegay dad inta wax la weydiiyey oo nebigu weydiiyey oy waayeen waxay bixiyaan ooyey. "Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayh tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun." Way jeestaan iyagoo ilmaynaya. Maxay la ilmeeyaan? Waxay bixiyaan bay waayeen. Haddaadan waxaysanin, akhi, Ilaahay bari. Laakiin culimadu goorma maalin lacag lagu weydiiyaa? Masaajidda ugu fariisiga badan oo aniga aan aqaano, bishiiba hal maalin yaa masaajid la xirayo ama masaajid paymentigiisa la bixin la'yahay oo 2 sano ay dhahayeen "War masaajidka hanala caawiya" baa loo istaagaa 2 sano markay qaylinayaan. Marka dadkii oo dhan ogo, waiting list bay ku jiraan. Ha u malaynin culimadu inay iska soo ordaan. Waxay u maleeyaan kaale hasha ila iska soo orod, kaale aruuri adu lacag, anaa kugu soo dhaweynaya masaajidka Abubakar, kaa lacag aruuri. Ninka culimada gangs ku dhahay xaasku waa ka furan tahay, ma anu ma dhihin, anu ma dhihin, anu ma dhihin. Culimada gangs ma ahana, waa dadka Ilaahay waa iga hoos baxday. Wuxuu leeyahay walaalkan Sheekh Yuusuf Cabdi, soo dhowow, maasha Allah. Sheekh Yuusuf waa ku jiraa, rag badan baa culimo ah ku jira. "Alculamaa warathatu alambiyaa, sadaqa Rasul lah sal ly slam." Xaqiiqo weeye, waa run weeye. Aniga, ikhwaani, waxaan ballan idinka qaaday, horta haddaan arki waayo, wallahi wax ma qarinayo. Ha u malaynin inaan commentiskaa ka tegayo, waan arki waayo, laakiin way iga hoos baxaysaa, orod bay igu dhaafaysaa si loo istaajiyey ibara. Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Culimmadu waa bedelka ambiyada, waa sax. Ilaahay ha dhowra culimada. Nacam sheekh, Allaha hanuuniyo, u duceeya ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaalow, u duceeya. Wallaahi qalbiga xanuunaya. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asagoo la garaacay oo laga dhiijiyey oo iligiisii la jebiyey oo dakhal meel walba ka jeexan yahay buu wuxuu yihi: "Allahuma hdi liqawmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu ummadayda hanuuni, dadkayga wax ma garanayaan. Ilaahayow dadkeenna qofka culimmada caayaya hanuuni, wax ma garanaya. U duceeya: Ilaahow hanuuni, Ilaahow heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hanuuni. Qof kastoo culimada caaya, Ilaahow hanuuni. Waxaan Allah ka xishood waa culimada. Sheekh Absaa Xash, maasha Allah. Waay sheekh, ma fahansana kale garab ayaa laga xisbinayaa. Ma fahmin wuxuu walaalkaas ka wado. Wuxuu leeyahay walaalkan: culimo badan oo iska weyn diinta oo la gado ayaa buuxda, culimo badan wanaagsan ayaa jirta. Waa run, culimo badan wanaagsan baa jirta. Sheekh Cabdirasaaq, Allah ha ku xifdiyo adiga iyo culimada kale. Dad badan oo caamo ah ayaa caawa wax faa'iidaystaan u fahmay. Haddii ummadda laga baqi jiray oo hadda Culimmada haddii laga baqi jiray, waa run, culimmada waa laga baqi jiray, laakiin raggii dhihi jiray dhulkan kula goynaya, nin caamo aho meel cidla ari ku haysta, dhowr sacaad haysta, yaa mid u yimid culimo duub weyn wata, suyi sac siyaara akeen, suyi sheekhow ma hayo carruurtan waxaa ulasala ahay, si wallaahi haddaada bixin dhulkan kula goynaya. War sheekhow ka da, war sheekhow ka da, war sheekhow ka da. Suu yiri nin caqli badan baa suyi adeer markii dambe soo daa, meeshaa ka gashid baan ka galayaay, meeshaa ka gashid baan ka galayaay, soo day. Waa dadka caqliga, laakiin wuu dulminaya. Hadduu culimmada ku dulmiyo, haddaan ku dhaho waryaa naagtaada fur, hebel ha guursadee, waxaad dhahdaa war sheekhow Ilahay ka cabso, waad eed daran tahay dheh. Laakiin kaali masaajidka Ilahay lacag ku bixi, agoonta kaalmee, waxtar, war diintii, war waqaf ma jiro. Wasaara miyaa jirta? Wasaarata awqaaf miyaa jirta? Ma xoolo muslimiintu leeyihin oo meel yaallaa jira? Jeebkaaga weeye haddaad adog ku bakayshid ood la taagan tahay culimmadii maalin walba wax weydiinaya awe. Wuxuu leeyahay walaal kale, social mediaha waa ku soo batay, Soomaali ma sixi karaan, ka waran arrinkaas? Dad social mediaha kusoo batay af Soomaaliga aan sixi karin, af Soomaaliga dad aan sixi karin baa social mediaha kusoo batay. Ama af Soomaali ku qor, ama Carabi ku qor, ama English ku qor, ama Chinese ku qor, ama waxaad ku qortaa Sawaaxili, waxaad rabtay ku qora. Haddaad tahay qof muslima oo media ku jira, dadka ha caayin carabkaaga. War nabigu muxuu yihi? Kufa calayka haada, war kan dadka ka reeb kan. Saxaabigu muxuu yihi? Rasuulka Ilaah, miyaa naloo qabanaya carabka? Wuxuu nabigu yidhi: wathakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydo. War dadka weji weji ma waxaa naarta loogu tuuraa ilaa wax carabkoodu kasbaday ma ahane. Wallaahi waxaa dhici karta kelimad inaad ku hadashid naarta lagugu arooriyo 70 sano meel loo socdo. Hal kelimadoo tiri, hal kelimadoo tiri, hal kelimad abuuni yidhi, naarta Ilaahay uu ugu fogeeyey. Ilaahu culimmada noo dhowr. Axmed Abu Cabdillahi, khayr Allah kusiiya akhi, Rabbi culimmada ha noo xifdiyo. Sheekh, waa jiraan, Ilaahay ummadda qabto kuwa fiican, Ilaahay ha dhowro. Maasha Allah. Fiiri, anuu mas'alaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa dad waxaa la weydiiyaa qofkii ku dhex jiray oo waxbaray oo cilaajiyo isku dayay inuu dadkan wax ka bedelo. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed, Soomaali dadka la dhaho, dad ka fiican oo adduunka muslimiinta maanta jooga oo aan garanayo inayna jirin. Wallaahi saasaan idin leeyahay. Wallaahi dad ka akhlaaq badan oo ka diin jecel oo ka wanaagsan ma jiraan. Laakiin waxaa social mediaha naloogu furay oo meesha aan uga nacnacleenahay waxaa weeye wanaaggaasaa naloo quuri laaya, wanaaggaasaa naloo quuri laaya. Inta masaajid ay dhisan filayo qaxootiya, intay carruurtoodii xufaadda ahda maanta adduunka dhan tartanka qaadaysa. Haddii meel la isugu yimaado shan waddan, 10 waddan ciyaalka Soomaalida matalaya. Xaggay joogaan gabdhaha wada xijaabka watood arkaysaan? Xaggay joogaan dad culimo ah oo dhalinyaro ah? Wallaahi gabar Moroccan ah mu'tamaradeena mid ka mid a waraaq soo qortay, waxay tiri, dadkii bay usoo fartay, waxay tiri, way oyday, waxay tiri waan ooyey markaan mu'tamarkiina arkay. Waxay tiri Marocco oo dhan baan fiiriyey, hal wiil ah oo ehludiin ah oon guursadaan ka waayay bay tiri. Idinkana intaas oo dhalinyaro ah oo wada muxaadaraynaysa oo diin garanaysa yaa manaabirta idiin saaran bay tiri. Fiiri say u aragtay nimanka dhalinyarada, culimada, quraada, cilmiga diinta barya, gabdhahan muxajabaadka xaggee laga helaa? Kunkunka doolar diintooda ku bixinaya, ma culimaa qaadata? Ma lacagta ma culimaa qaadata? Masaajid baa lagu dhisay, 100 masjid baa lagu dhisay. Culimada cayno waa asaga wuxuu dadka u qabtaa. Wuxuu yidhi nin culimada caynaayo waa asagu muxuu dadka u qabtaa? Waa run, ninka culimada caaya dadka muxuu u qabtaa? Wallahi su-aal fiican wey. Maxaad culimada u qabataa adugu akhi? Maxaad culimada, maxaad dadka u qabata? Maxaad Soomaali maanta ugu fadhida, ugu qaybsan tahay? Qabiil qabiil baad isu wada haysataan, halkaanaad ka wada nacnacaleediin qabiil. Gabdhihii baad caayaysaan oo idinkii baa iscaayaya oo gabadhii meesha soo gashaad caayaysaan oo mid walba midkii kale ku maran yahay. Maxaad isku haysaan idinku? Ma diin baad haysaan? Ma akhlaaq baad haysaan? Intii ugu akhlaaqda xumayd baa ugu hadal xun. War haadhe, war carabkaaga, war maxaad dadka u haysaa adigu? Maxaad qabatay? Maxaad qabatay adigu? Who are you? Markaad aad culimada wax ka sheegaysa. Sheekh, I think we are missing, waa iga hoos baxday. Ilaahu noo xifdi culimada. Sheekh, inay naagtu ka furnaato noo sheeg. Tell me guys how make them stop so we can. Seen u istaajin karaa dadka culimada caayaya? Hadalku iga hoos baxay, saasaan u fahmay. Dadka culimada caayaya seen u istaajin karaa?
Waa sax. Wuxuu leeyahay, "Please don't talk about him, teach us something." Waxna bar. Sheekh, waayadan dambe maxaa masaajidda ay isugu dagaalaan imaamyada? Masaajidda imaamyo isdagaalaya xaggeed ku aragta? Imaamyadii baa isdagaalaya miya? Saasuu hadal ka wadaa miya? Imaamyada isdagaalaya. Imaamyadu hadday isdagaalaan waa Soomaali, Soomaali oo dhan. Maxaad ugu isku dagaalaysaan? Maxaad culimada kula dagaalaysaa? Maxaad dadka, maxaad isku wada dilaysaan? Culimada soo Soomaali maaha? Waa wada reer hebel iyo reer hebel. Iyaga dhan waa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Sheekhaal iyo Reerow Xasan iyo maxaan ku dhahaa iyo Godobiirsay iyo maxaan ku dhahaa Tunni iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa culimada dhan, waa qabaa'ishii Soomaaliyeed. Marka inteed nin walba culimadii intaad caydaan oo idinku qabiil ku durtaan oo dadaan waa qabyaaladayste oo meel walba aad ka qaylinaysaan baa hadda waxla culima maxay idinkaa isku diray. Culimada idinkaa isku diray, wallahi idinkaa isku diray, sababtoo ah dad iswada dagaalsan. Culimadiina waa isdagaali, caamadiina waa isdagaali, ganacsatadiina waa isdagaali, maxaan ku dhahaa, kaaba qabiiladiina waa isdagaali, dumarkiina waa isdagaali, carruurtiina waa isdagaali. Haddaydan Ilaahay ka baqin, haddaydan Ilaahay ka baqin, maxaa culimada isku dagaalaya? Waa Ilaahay dartiis baan u jeclahay. Maasha Allah, Allah protect our culamaa. Maasha Allah, saxiix ya sheekh. Mawliidka maxaad ka qabtaa in la dhigo? Fiiri middaa, waxaa la yidhi marka geel loo heeso bay gorayo u heystaa. Mawlid baanu ka hadlayaa. Fiir, wuxuu rabaa mid wadaad oo miskiin oo mawlid caawa dhiganaya inuu igu diru rabaa. Mawliidka maxaad ka qabtaa, sheekh? War anugu su'aalo diini ah iweydiiya iyo fiqi idinma dhihin, laakiin waxaan idin idhi mas'aladan culimada la caayayo ee social mediaha ku soo badatay waa ceeb ee aan dayno. Laakiin mas'ale la weydiiye kama aamusi kare. Mawliidka waa bidco. Nebi Maxamed ma dhigin, saxaabadiisii ma dhigin, khulafadiisii ma dhigin, taabiciintii ma dhigin, culimadii muslimiinta ma dhigin. Niman Faatimiyiin la yidhaahdo oo ehlu bidac oo Shiico ahaayoo isqarin jiray oo caalamka Islaamka baabiyey baa keenay oo yidhi Nebi Maxamed baa waxaan u samaynaynaa birthday baan u samaynaynaa. Maalintuu dhintay ee Isniinta ahayd ee Nebiga sal lla ly slam la hubo inuu dhintay bay ku aadiyeen. Nebi Maxamed Isniinna wuu dhintay, Isniinna wuu dhashay, sala Allahu calayh wasalam. Mawliidna ma dhigin, asagu isuma dhigin, loomana dhigin. Mawliidka ka warran aniga hay dhihin, Nebi Maxamed or soo weydii. Waa bidco mawlid, waxaana kama jiraan. Ma laga yaabaa inay kaliftay firqo u kala baxday miyaa? Culimmadii baa firqo firqo u kala baxday. Weligeed culimmadu fii taariikhi albashar, bini aadamku saasuu firqa ugu qaybsanaa. Adiga firqa firqada culimada miyaad kala taageertaa? Horta sidaadaba miyaad kala taageertaa? Qofka aad ku kalsoon tahay oo diinta leh oo aad diin ku tuhmaysid, intaa u tagto horta diin baro. Markaad diin baratid, firqa firqe iyo hebel hebelow iyo markaas ka hadal, markaas ka hadal. Yaan idin dhihi lahaa, waxaan idin dhihi lahaa, sug walaalayaal, chargerkaa iga dhacay. Wax yar isuga, khayr Allah idin siiyo. Nin baa wuxuu rabaa inuu saacaddan dagaal kale na geliyo. Maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa culimada waa kuwa North America nagu haye, allow noodaa. Ifraax Siciid, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo ukhti, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ajir ha kaa siiyo, carabkaaga Ilaahay ha sugo, aamiin. Khayr Allah ku siiyo. Abwaan Ibraahim, khayr Allah ku siiyo. Waxay leedahay Xaawo, haa, inagu waan arkay masaajidda lagu dagaalay way buuxaan, masaajidda lagu dagaalay way buuxaan, waa run. Waxaana idin idhi dagaalka waxa keenaya waa nature-ka iyo qaabka Soomaalidu ay u dhaqan yihiin wey. Horey Soomaalidu waxay u dhaheen, caalim tolkii kama janno tago, nin walba ciddiisu daba kula jira. Waa run, way jiraan, culimo badan baa jira. Haddee dadkan culimada aad arkaysaanna waxaad ogaataan dad badan baa isku dhex jira.
Laakiin annagu waxaan ka hadlayno oo ta aan dhahayno war ha la ilaaliyo waa culimmadeenna waaweyn ee diintana baro, ee ahlu tafsiirka ah, ee ahlu xadiidka ah, ee aan wanaagga ku naqaano, ee ummaddan dhan ay u qirtay wanaagga. Meesha intaad niic la soo firsaa caayin culimadaha. True brother, maasha Allah. Maya, runta Nasro, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Cabdirasaaq, may Allah protect you, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Walaalaha ii ducayn, idinkana waa idin ducaynayaa. Waa inaan runta loo sheegaa qofkii culimada ka soo horjeedsada, maasha Allah. Waa aakhiru zaman ayay tiri Saciido Xasan, maasha Allah. Sheekow, ku soo bata liveka social mediaha oo wacdiya waa kusoo bata, kusoo bata social media wacdiya iyo Facebooka, waa run, laakiin ha nacaayina. War aniga wax ii sheeg haddaad rabto. Waxaad dhahdaa, fiiri, Nebi Maxamed yaa ka sharaf badnaa? Yaa ka mas-uuliyad cuslaa? Soo isaga diintan Ilaahay inuu dadka gaarsiiye Ilaahay uma soo dirin. Markuu dad la yaabo waxay sameynaya, wuxuu dhihi jiray: "Maa baalu qawmin?" War qolo maxaa ku dhacay? War dad maxaa ka khaldan? Saa iyo saa yiri. Ma dhihi jirin war hebel iyo hebel waa tuugo. Aniga ha icayrsanin, hebel waa tuug, Cabdisaaq Xaashi waa saan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waa saan, Sheekh Umal waa saan, maxaan ku dhaha, Sheekh Axmed Nuur waa saan, Sheekh hebelow waa saan. Ha dhihin, ha cayrsanin adugu hebel iyo hebele. Haddaad khalad aragtid oo saxaysid, waxaad tidhaahdaa war waxaas iyo waxaas iyo waxaas waa khalad. Hadda waxaad dhahdaa fundraisingka jumcada la samaynaya waa khalad. Fiiri, waa far ra'yigaaga wey. Waxaad dhahdaa xajka dadka ganacsiga ka dhigay waa khalad. Saad dhahdeen waa sax wey, waa ra'yigaaga, waana arrin fiican wey. Laakiin cayda waxaa lagu qiimeeyey ummadda xadaaradeeda waa hadalkeeda, waa qofka qiimaha uu leeyahay wey. Qofka qiimaha uu leeyahay, qofka bini aadamka waa inuu qiimo nagu ag yeesho, ama culimo ha noqdo ama caamo ha noqdo. Sheekh, ka waran guurka furniinka batay? Maxaa xal u ah culimadii Soomaali dhib haysta guurka batay iyo furiinka? Anugu hadda guur iyo furiin kama hadlayo, laakiin guurka iyo furitaanka waxaa badiyey oo qeyb weyn ka ah oo dhibaato weyn ka ah diin la'aan iyo dhaqan xumo dadka haysa. Waa xaqiiqa ah, dhaqankii iyo diintii baa dhumay, markaasaa iswada haysanaa. Sheekh Daarood way iga hoos baxday. Su'aal ma ahana, wuxuu rabaa inuu mawduuca bedelo. Wuxuu leeyahay walaalkaasi qub moosuu ku dhigayaayo, mawduucuu rabaa inuu bedelo, inuu ku tiqaantiqiyuu rabaa. Saddexda tawxiid ma rasuulkaa ogaa? Yaa saddex tawxiid qaba? Su'aal baa idin weydiiyeye, saddex tawxiid yaa aaminsan? Fiiri, saddex tawxiid yaa qaba? Aan isweydiino. Wuxuu yihi walaal, saddex tawxiid ma nabigaa ogaa? Ikhwaani, saddexda arrimood oo la yidhi waa saddex tawxiid oo dad ay u fahmeen waa saddex tawxiid oo ay maanta o dhan ka qaylinayaan. Horta saddex tawxiid qof yidhi ama waan qabaa ama saddex tawxiid baa jirta, anuu ma ana maqal, mana jiro. Laakiin waxa weeye, markuu Alla leeyahay Qur'aanka, markuu hadlayo, mar Ilaahay wuxuu noo sheegaa Rabbi inuu yahay. Waxaad arkaysaa mathalan "Qul acuudu birabbi annaas", Rabbi. Mar waxaad arkaysaa Ilaah inuu yahay, Ilaahi nnaas baad arkaysaa. Mar waxaad arkaysaa Ilaahay inuu magacay lahu alasmaa'u alxusnaa. Marka culimmadu waxay dhaheen, markaad Ilaahay tawxiidkiisa qiraysid, waa inaad aamintid inuu Ilaahay yahay Rabbi, inuu yahay Ilaaha la caabudo, inuu asmaa iyo magacyo wanaagsan iyo tilmaamuhu wanaagsan leeyahay. Intaas wey. Marka waxay dhaheen sifaadka Alle iyo tawxiidka dhan markii la fiiriyo as a subject, saddexdaa meaning buu macno buu hoos gelayaa. Ee saddex ilaah ma jiraan, saddex tawxiidna ma jiraan. Weligay ma maqal saddex tawxiid. Yaa yidhi saddex tawxiid? Waxaad dhihi doontaa hadhow Cabsaaq Xaashi baa aaminsan. Ma aaminsani kaa, aduu igu khasab aw saddexa tawxiid. Yaa yidhi saddex tawxiid baa jira? Ma jiraan. Masaajida oo dhan ma aha, waa kuwa qurbaha, kuwa laysku qabsado, xoog dhaqaalo ahna ayaa laga helaa. Wow, waxay leeyahay walaalkan, masaajidda qurbaha laysku qabsada xoogaa dhaqaalaha laga helaa. Soomaaliya oo degan baa waxaan arki jiray masaajid dagaal ka socdo, halkaana waa laysku haystaa. Dadka masaajidda isku dilayana fiiriya, aad leedihin waa culimana. Mid kaste oo xataa culimo ah oo mid kale ay iskhilaafaan, caamaa daba tuuran.
Caamaa daba tuuran. Waa mushkilo Soomaali dhan haysata, ama ha ahaadeen caamo ama ha ahaadeen culimo, waa mushkila Soomaali dhan haysata wey. Marka Ilaahay hana daweeyo, culimadeenna Allaha kulmiyo, caamadeenna Allaha kulmiyo, familadeenna Allaha kulmiyo, dhibka Allaha naga qaada dhaha. Waa culimadii baa laynaga galay, waa sax. Caamadii, ganacsatadii, dadkii, waa sax. Sheekhaan waa Majeerteen Sheekh Cabdirasaaq. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, qabiilkaana maxaa kaa galay? Middaa wuxuu soo qoriyaa, dadku tusaaya Sheekh Cabdirasaaq waa Majeerteen. War ama Majeerteen aan ahaado ama aan Daarood ahaado ama aan Hawiye ahaade, anugu qabiil kaalama hadline, diin baan kuu sheegay. Khayr sheeg, haddaadan diin aqoon caqli sheeg. Maxaa qabiilkayga kaa galay? Mid baa yidhi, wallahi waa true story, dhegaysta. Masaajid masaajideena ka mid oo waaweyn baan habeen muxaadaro ka jeediyey. Markaan muxaadaro dhameeyey, nin oday oo gar guduudan baa soo kaca, wuu islaamay. "Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax fiican baad noo sheegtay. Adeero, su-aal baan ku weydiiyey." Saa ina haye. Caawa dhan intaad hadlaysa waxaan ku mashquulsanaa qabiilkaaga inaan ogaado, laakiin waa soo saari waaye. Mar waxaas dhaabi, warkan wacayo, luuqadaadii aa isbedesho, luuqadaada xoogaa way kala bedelan tahay. Adeerow, hal qabiil baan ku dhaafin waayey, ree hebel ma tahay? Saana adeer, caawo dhan intaan muxaadarada jeedinayay ma qabiilkaad ku mashquulsanay? Suya haa. Saan maxaad qabiilkaa igu malaysa? Suya nin rag ah, ragga buu ka dhashaa, ree hebel buu ka dhalan karaa, isagay dhici kartaa qabiilkaa inuu yahay. Waxaan adeer khayr Allah kustaa ka dhaqaaqay. War adeer, midka meesha fadhiya qabyaalad baa kaa buuxda, maxaa qabiilkayga kaa galay? Sheekh Cabdisaaq Xaashi waa qabiil hebel, maxay ku tari? Maxay kuu tari? Haddaad diin igu haysatid ii sheeg. Adna qabiil baa tahay, adna qabiil baa nahay, kana waa qabiil. Qabiilla macno iiguma fadhiyo, wallahi buuse macno iigu fadhinin. Waa qarshi, waa qurun. Nabigaa ka tegay sal ly slam, waa qabyaalad, qabyaalad weeye. Soomaali qabyaalad bay ka dhigeen qabiil. Culimadu waad qabyaaladayseen. Ninka qabiilkiina keliyaad dhegaysataan, ninka kale qabiilka waa reer hebel. Oo ninkii maanta khudbada akhriyay nin fiican buu ahaa, yuu ahaa, waa reer hebel. Mar hadduu reer hebel waxbaa u qarsoon. Kaale adiga marka intaad qabiil aniga igu durto, dusha iga saar. Maxaa qabiilkayga bal ka galay? Ilahay maa idinku dhaariye, 400 oo qof aa fiirsanaysee, ma wax caqli a sheegay markuu le waa reer hebel, waa reer hebel? Macna ima samaynayso. Sheekhow, naag iisoo raadi buu Geella yidhi. Geello u duceeya Ilaahay inuu naag khayr qabta siiyo. Ilaahayow mid khayr qabta oo uu ku barakoobo caawo Ilaahayow u keen, Ilaahayow u guuri, Ilaahayow u guuri. Aamiin dhaa ikhwaani, Ilahay ha u guuriyo. Waxaan aaminsanahay qof aan wax aqoon waa iga hoos baxday. Sheekh Cabdirasaaq, fadlan noo soo badi lifeka. Culimada caawa ma liibaano. Allah adiga dadka kuwaas. Sheekh Cabdirasaaq waan boobsiis buu noqday intay bateen commentiskii. Wuxuu leeyahy wax laga sheego waa hilib sun ah, culimada waxa laga sheego waa hilib sun ah. Sheekh, waxaa Soomaali waa maxay qabiil sheekh aad raadinaysaan? Ilaahay ka cabsada. Waa run, qabiilka aad raadinaysaan Ilaahay ka cabsada. Qabiilka aad raadinaysid akhii ood baaraysid, Ilaahay ka cabso. Qabiil wax ma taro. Reer hebel, reer hebel waa ka adkaan waayey. War qabiil wax waa idin tari waayey. War qabiil aniga ha igu taageerin, wadaad kalena ha ku taageerin, kaaba qabiil ha ku taageerin, ha kuna guursanin qabiil. Gabadhaad guursanaysa hooyadii aabbaheed fiiri, sheekha aad wax ka baranaysa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa fiiri. Ilaahu muu noqda qabiilkaaga qabiilka ay isugu necab yihiin. Waxa isu kin keenay waa diina, qabiil ma aha, qabiil ma aha, qabiil meeshaan ma yaallo. Saciida waxay soo qortay MJ diin ka dhegaysan mahayo. MJ fadhi ku dir ba hadda meesha ka dhigteen. MJ diin ka dhegaysan mahayo. Who's MJ? Majeerteen miya? Qabiil diin ka dhegaysan mahayo. Akhi, hadday Majeerteen ama wax idinka dhexeeyaan ama ay wax idinka ama ay wax kaa bililiqaysteen ama aad dhibaato isku haystaan, idinkay idiin taallaa, idin taallaa. Walaala sheekhow, Daarood bayaa too mid kale soo qoray. Laa xawla walaa quwata illa billah. War meesha ma idinka tagnaa? War meesha ma idinka tagnaa? War wixii aad ku hayseen meeshaba aad noola timaadeen. Sheekh Cumar Faaruuq, Allahu naxariistee, yaan isla xajinay mar. Markaasay dheheen su-aalaan ku weydiinaynaa, xajku noo yimid. Markaasuu yi walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Weydiin, laakiin wixiini qashinka ahay weydiinina. Saa lii waa maxay? Suu yidhi: hooyaday baa naagtayda ku keenay, iyo walaashay baan inaan qaba ku keenay, iyo wiilkaygii baan ninkayga ku keenay, iyo qashinkii aad la wareegi jirteen iyo magac aanan lahayn baan wataa ayaan kusoo xajiyey. Ha i weydiinina buu. War waxaas waan ka daalay, ha i weydiinina. War hebel yuu yahay? Waan ka daalay. Waa laydin baabi'iyey, waa laydin dullaystay, waa laysku kindiray. Haddaad waxaad la taagantihiin Majeerteen diin kama dhegaysanayo, reer hebel wax kama dhegaysanayo. Warrow, haddaadan Majeerteen wax ka dhegaysanin, iyo haddaadan Habargidir wax ka dhegaysanin, iyo haddaadan ka dhegaysanin, maxaan ku dhahaa, reer hebel, haddaadan Isaaq wax ka dhegaysanin, diintaadii baad ku ciyaaraysaa. Qabiil ha ku geliyo janno, ha ku geliyo janno, ha ku shafeeco. Walaabas waxba kuu tarayn, waxba kuuma taray, dulli iyo ihaanaad ka qaadaysaa. Iska daa akhi, iska daa, ka tag. Adduunku wuu xoroobay, wuu ka xoroobay waxaas, wuu ka xoroobay adduunku. Aniga macno iima samaynayso, wallahi bayna macno ii samaynayn, macno ii samaynayn. Qofka waxaan ugu jeclahay qofka akhlaaq iyo diin aan ku arkaan, wallahi ugu jeclahay. Waxaa jira dadaan saaxiibanahay oo ilaa hadda aanan qabiilkooda aqoonin. Ilahay dartii baan u jeclahay, Ilahay dartii baan u jeclahay. Maxaan iga gala qabiilkiisa? Wuxuu yihi diinta u baro. Waa iga hoos baxday. Culimada Allaha noo hanuuniyo, Ilaahay dhibaato Soomaaliya ha ka saaro. Brother, may Allah protect you. You are my favorite sheekh. Jazaak Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Khaatimada uga sheeke ummadda, sheekh. Xusna khaatimada, sheekh, uga sheekee dadka. Sheekh, kaasi waa bukaan socod, ninkaas waa bukaan socod buu leeyahay. Waxba ha ku soo qaadin. Culimada waa ku badbaadnay xilligan, maasha Allah. Su-aal qaarkood ha ka jawaabin, maasha Allah. Bidco, sheekh, ha laga daayo. Qabiil waa qashin, waa runta, akhi Maxamed Cabdilcasiis Xaashi, maasha Allah. Sheekh, we love you for the sake of Allah. May Allah love you too. Ilaah ha ku jeclaado. Sheekh, waa haddaan galay mawduuca muxaadarada, sheekh, wadaadka kala jira midka noo alle daayo. Majeerteen dumarkooda maash, subxaan Allah. War ka naga daa, waa akrinayna wuxuu ka hadlaya, waa nin iska hadlaya, tuug wahaabi ah, tuug wahaabi ah. Fiiri, hadda waxaan dhahayay, fiiri, yaynaa iscaayin. Middaa wuxuu soo qoray waa tuug wahaabi ah. War wahaabi nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab aniga layma dhaho. Aniga Cabdirasaaq Xaashi waxaan ahay, Muslim Soomaali ah baan ahay. Maxaa Cabdiwahaab layma dhaho. Haddaad aniga diin igu sheegaysa, sheeg. Haddaad masalo diini haysid, keen. Waxaa tira masaladaas waa khalad iyo khalad. Wuxuu leeyahay mid 15 years lacagtaa aruurinaysay awe? 15 years lacagtaan aruurinaynay masaajid baa lagu dhisay. Masaajid Ibnu Taymiya lagu dhisay, Abubakr Sidiiq baa lagu dhisay, waxaa lagu dhisay Abubakr Seattle, Washington. Waa saddexda masjid. Waxaa lagu dhisay masjidka, maxaan ku dhahaa, Kansas City, Masjid Taqwa baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay Masjid Sunna Atlanta. Waxaa lagu dhisay hadda Masjid Taqwa Boston oo ugu dambeeyey. Waxaa lagu dhisay Masjid Ansaar San Diego lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay wax ka badan 25 masjid baa lagu dhisay oo maanta waqaf Ilaahay dartii ah baa lagu dhisay. Halkaas lacagta ku jirtaa. Ma ku bixisay adugu? Waxaan aaminsan inaad shilin ku bixin. Bakhayl baa tahay, bakhayl baa tahay. Subxaanaka ya Ilaahay. Wuxuu ku leeyahay lacagta aruur 15-ka sana aa aruurinayseen. Ord masaajida tag, waxaa tiraa masaajidkan meeqaba ku fadhiya? 5 milyan buu ku fadhiyaa. Shanta milyan xaggee laga keen? Maadaa bixiyey? Se waa xabeebtan culimada say u qaylinayaan. Kaalay aruuriya. Wallahi baana weligay oo dambe istaagaynin haddaad dhahda anaa aruurinaya sheekhayga masaajidda dhisaye. Noo daa, kaale imow adiga aruuri, waa kuu ducaynaynaa. Dhis masaajidda. Laakiin intaad meelaha fadhidid xunxunka ah iyo dugaga iyo meelaha khamre ku cabtid iyo sigaar iyo qaad meelaha la is istaagtay iyo qabiil iyo yaa tahay iyo sheekh waa ree hebel iyo waa hebelow bal halkan waxaa la soo istaagaysaa masaajid baa lacag la aruurinaya awe. Subxaanaka yaa Ilaahay. Wuxuu leeyahay dadku way waasheen ee khaatumada khayr Allah nooga dhigo. Su-aal munaasabadda ah ka jawaab, waxaan muhiima iska daa. Wuxuu leeyahay su-aalaha waxaan uga jawaabayaa horay usii soco mawduucaaga, sheekh, mawduucaaga kusii soco buu leeyahay. Waxaan su-aalaha uga jawaabayaa maadaama oon idin iri.
Su-aashii aad i weydiisaan waan ka jawaabaya. Dadbaa waxay dhahaan su-aalaha culimadu way qariyaanoo way ka cararaanoo. Waxaan idhi, war waan idinka jawaabayaa wixii aad i weydiisaane. Intaad cayda iyo lacnada iska daysaan, aad social mediaha la fadhidaan, intaad iska daysaan, wax wanaagsan oo khayr ah dadka u sheega. Markaad YouTube duubaysidna ogow, qiyaamada kelimaadkii oo tirsan baa lagu hor keenayaa. Maxaad ula jeeday? Maxaad ka waday? Wallaahi khaatumada dadbaa waxay leeyihiin khaatumada wanaagsan dadka uga sheekee. Wallaahi ikhwaani, Maraykanka masaajideeda masaajid ka mida, ninka imaamka oon ku kalsoonay, khayr Allah siiye, baa sheeko nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, nin baa la igu yeeray ee dhimanaya. Markaasaa iri buu yidhi, midig bidixduu fiirinayaa buu yidhi, saas weeye daaqadda. Markaasaa iri buu yidhi, "Laa ilaaha ila Allah dheh." Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Markaasuu yidhi buu yidhi, "Khamro ii keen, cabitaan." Markaasuu wuxuu sheegay buu yidhi, khamrada noocyadeedii buu taxay buu yidhi. "Sigaar iisoo daar, sigaar," isagoo dhahayaa naftu ka baxday buu yidhi. Waxaa aragnay kuwo kale, wallaahi, masaajidka Abubakar nin ku dhintay oday ah, asagoo saas abuu dhintay, "Ashhadu an laa ilaha illallah" leh, isagoo saas abaa la duway, gacantiisa waa la kala furi waayey. Waxa aad ka shaqaysid ood ku mashquulsan tahay baad ku dhimanaysaa. Haddaad culimmada caydid, qiyaamada adoo carab dheeroo caytamayaa lagu soo saaraya. Haddaad qabaa'isha caydid, inta qabiilka shariif iyo sheekh iyo madax iyo miskiin ku jira baa lagula soo saaraya adoo caayaya. Dadka ha ahayn, akhi, wax u sheeg, khayr noo sheeg, wax noo sheeg, wax wanaagsan noo sheeg. Wuxuu leeyahay, maasha Allah, waxaan dhihi lahaa masjidkan, masjidku Ataqwa, maasha Allah, masjidkeena Masjid Ataqwa Hodan Jaamac, khayr Allah ku siiyo. Sheekh, commentiga iska daa, mawduuca noo gal. Maasha Allah, Cabdirasaaq Xaashi, qolada qaldan ha akhrinin, commentska qaldan ha akhrinin, caadi waa xaaraa walaale. Maasha Allah, Cabdisaaq, maasha Allah. Ilaahayow, Ilahay darta ayaan kuu jeclahay, adigana Ilahay ha ku jeclaado. I don't know you personally, but I love you for the sake of Allah. Adigana Allah ku jeclaado, walaal. Sheekh, ka daa dhibta, waayo isagoo xagga ugu ka hadlaya, xaq buu ka hadlaya. Thank you, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Culimada ishooda idinku dhacaysa, culimada nabadgeliya geliya war culimada nabadgeliya, ishooda iyo idinku dhicina. Maasha Allah, ha ka jawaabin su-aalaha xunxunka ah, bukaan socod weeye dadkaas. Don't answer the questions buu leeyahay. Walaalaha dhahaya ayuu ku hormaray, laakiin Soomaalida qabiilka ayaa adduunka wuxuu ku horumaray technolojiyo, Soomaaliduna qabiil bay ku horumartay. Dadka qaar Alle ka cabsi iyo xishood baa ka maqan. Waa run, life waa lagu waashay, iska dhaaf sidii hebel yaada waalanina buu leey walaalkaas. Daa sheekha, walaale, dadka aan mudnayn in loo jawaabo ha u jawaabin. Wuxuu leeyahay su-aalaha sheekh taabo commentiga way istaagayaan. Maasha Allah, ninkaas cilmi badan buu ii sheegay. Sheekh, waa runtaa, xaq bad ku hadlaya, adigana ajir Allah ku siiyo. Sheekh Cabdirasaaq, Allaha kaa ajir siiyo. Maasha Allah. Faroole waa nin hebel ma murtad baa? Iska dhaaf. Stock marketka ma laga shaqayn karaa? Su-aalaha mawduuca ku saabsan un baan ka jawaabayey. Rashud ayaa loo baahan yahay. Dadka xasuusan qoraalkooda ka bood, dadka xanuunsan qoraalkooda ka bood. Aad dad badan ayaa naga xumaaday oo gaal iyo muslim midna ay ahayn. Waar walaalayaalow, sheekha su-aal ha laga qanciyo, sheekh ha faa'iideeyo ummadda, u sheeg culimada oo lagu xadgudbo dhibka ay leedahay. Haddaad akhriso sheekhow, waad ka confuse baad ka qaadaysaa. Muhiimaddu waxaa weeye, ikhwaani, aan rabo inaan usoo daadego, su-aashaan idin weydiiyey waxay ahayd, su-aasha u fiirsada: culimada miyaa khaldan mase innagaa wareersan oo khaldan oo culimadan been dulminaynaa oon been dusha ka saaraynaa? Intaas su-aashu taasay ahayd.
Wuxuu leeyahay kan dadka ha caayin oo ma aadan ku arkayn markay khamro cabayeen. Waa runtaa, khayr Allah ku siiya akhi sheekh. Culimada waxaan kula talin inay baraarujiyaan ummadda, fahansiiyaan darajada iyo ahmiyadda culimmadu leedahay dadka. Waxaan dhihi lahaa, ikhwaani, commentisku way bateen, waxaadna moodaa intii unbay ku noqnoqonayaan. Muhiimaddu waxaa weeye, su-aashii haddaan ka jawaabo, anugu saan u arko aan ka jawaabo, anoo isku dayaya Ilaahayna ka baryaya inuu carabkayga waafajiyo Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal Allah alay slam. Culimada hebel iyo hebel anoon dhahaynin, haddii la fiiriyo culimada caam ahaan, waa dadka Ilaahay diinta ku xifdiyay, waa dadka Ilaahay diintan la soo diray. Dadka waxaa ugu sharaf badan ambiyada Ilaahay. Ambiyada ka sokowna waxaa ugu sharaf badan qofkii ambiyada dhaxlay. Dhaxalkii ambiyada culimadaa qaaday, culimadaa haysa. Ayagaa dadka xalaasha iyo xaraanta bara, ayagaa dadka xaqa fahansiiya, ayagaa dadka tafsiirka Qur-aanka fahansiiyey. Anigu waxaan aaminsanahay in aynaan noolaadeen oo aynaan jireen oo aynaan guursadeen oo aynaan dhaqmeen oo aynaan dhaxleen hadday culimo jiri lahayn. Hadday culimo jiri lahayn, waan baabi'i lahayn. Markii lasoo qaxayna waa la arkay culimada iyo dumarka iyo dhakhaatiirta iyo ganacsatada baa dadka Soomaalida waxaa la ugu nafci badan maanta, sababtoo culimmadu waxbay baraan, waxbay u sheegaan, xumaantii bay ka reebaan, maanta dhan wixii wanaagsanaa bay u sheegayaan. Dumarkuna waa dadkaad aragteen oo mar walba la carruurtii daba taagan oo ilmihii daba taagan oo la kacaa kufaya oo barafkaa aragteen la jiiraya oo midkii jiran wax taraya oo masaajidii dhisaya oo xaqiiqatan oo kii Soomaaliya jira iyagaa ugu badan dadka wax u dira. Dhakhaatiirtuna waa dadka dadka caawiyo oo u sheega wixii nafci ugu jira adduun iyo aakhiraba. Ganacsataduna waa dadka maalka Ilaahay u dhiibay uu dadka iyo diinta adduunkooda ku toosiyo. Laakiin su-aal baa idin weydiinayaa: intaa yaa ugu nafci badan? Yaa ugu nafci badan? Waxaa ugu nafci badan culimada, sababtoo ah waad ka maarmi kartaa maanta dhakhtar ama cunto ama cabitaan, laakiin daqiiqad cilmi kama maarmi kartid. Daqiiqad kama maarmi kartid cilmi. Haddaadan dan ka lahayn cilmiga oo aadan kala jeclayn, waad ka maarmi kartaa, waad ka maarmi kartaa. Laakiin haddaad kala jeceshahay oo danaynaysid, kama maarmi kartid. Waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaalow, culimadeenna ciziga iyo sharafta Alla siiye aan siino. Oo waa maxay ciziga iyo sharaftaasi? Waxa weeye yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadaa kuwa idinka midka oo iimaanka leh iyo kuwa cilmiga la siiyey. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Aayadaha ugu sharafta badan, culimada sharafta ugu badan siiyey oo ku filanba, waxaa ka mid a shahid Allah anahu laa ilaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaha illa huwa alcasiizu alxakiim. Ilahay wuxuu markhaati gashaday inuu waaxid yahay oo keligii la caabudo, naftiisaa ismarkhaati gashaday. Haddana wuxuu markhaati gashaday malaa'igtiisa, haddana culimmadu saddex kaga dhigay. Ninka Ilaahay markhaati gashaday oo Alla uu ku aaminay inuu waxdaaniyadiisa markhaati ka noqdo, ha kaa aamin galo, ha kaa aamin helo. War dadka ma taqaanin midka xun iyo midka fiican, qalbigooda ma dilaacin adugu. Haddaabaad aragti qof diin wanaagsan dadka u sheegaya, ha raacraacin ceebtiisa ee ceebtiisa iska daayo, wanaag u maleeyo, u ducee: Ilaahow kaalme, Ilaahow garab istaag, Ilaahow xaqa waafaji, Ilaahayow dheh. Fiiri, dheh, maanta dhan ku celceli. Fiiri, Cabdullahi bni Cumar baa dad wax ka sheegeen, markaasuu wuxuu yidhi: "War haddii aan maqlabiyo roob ka da'ay meesha muslimiinta ugu shaysa, waan ku farxaa. Ma aha inay geel iyo ari ii daaqaan iyo dameero, laakiin waxaan ku farxayaa dad muslimiin ahaa biyo ka cabaya." War qof muslim ah, qofka xaraf diini a baraya, miyaada Qur-aanka jeclayn? Miyaada xadiidka Nabiga jeclayn sal alla alay slam? Miyaadan Alle in la weyneeye jeclayn? Qofka Alle ha la weyneeye dhahaya, maxaad adigu u tuumi haddaadan ku arag wax cad oo gaalnimo ah oo xumaan ah oo muuqata? Haddaad ku aragtidna, u naseexee, u tag, u sheeg. Waxaa tahay: "Walaalow, Ilaahay dartii baad wax u sheegaysaa, qof wanaagsan baad u eg tahay, sida ay wax kaa yihiin waxbaa khaldan, waxaan iyo waxaan iska daa." Sifiiri, Waxaan xikmadda la yaabay, qofka haddaad waxa aad la yaabti ku aragtid, waad la yaabaysaa. Gabar baa maalin na soo garab istaagtay annagoo meel taagan. Marka nin meesha maraya xoogaa buufis qaba baa gabadhii wuxuu yidhi, "Acuudu billah," buu ku yidhi. Sarwaal bay wadataa. Sayt, war maxaad nooga cuudu bilaysaa? Miyaanaa bini aadam ahayn? Si walaalay, bini aadam waa tahaye, laakiin bini aadam silloon baa tahay. Ninka xoogaa wuu jira, lakin waxaan la yaabay hadalkiisa. Bini aadam haddaa aragto culimo silloon, silloon waa maxay? Waa qof isdaba marsan, wax ka khaldan yihiin. Xaq buu sheegayaa, laakiin waxbaa ka khaldan. Ha caayin oo ha ceebaynin oo ha tuhmine. Intaa u tagtay waxaad tidhaahdaa, "Walaalow, Ilaahay ha ku asture eh, waxaan iyo waxan baa kaa khaldane, walaalow iska sax dheh." Hadday gaabis kaa tahayna iska sax, hadday cilmi la'aan kaa tahayna iska sax, hadday kas kaa tahayna Ilaahay ka cabso, adoo khayrkii noo sheegaya xumaantii ha nooga hormarina, walaal iska daa ku dheh, iska daa kab xooji qofka walaalkaa wey xooji. Iska daa culimada. Qofka muslimka ah ayuu nebigu wuxuu ley sal alla alay slam, qofkii qof muslim ah cirdigiisa iyo sharaftiisa haddii lagu xadgudbo difaaca, fiiri, Ilaahay baa maalinta qiyaamada wejigiisa naarta ka difaaca. Iska daa culimada, dadka caadiga ah weeye. Xataa qofka caadiga markaad xumaan ku aragta, ha aayin, ha dhihin hebel waasaan. Hadduu public ka soo dhigto oo dadkii oo dhan arkayaan oo dadkii oo dhan hortooda uu gaalnimo ku sheegaya iyo xumaan iyo fisqi, waxaad tirahdaa, "War walaalow, dadkaa dhumina, Ilahay ka cabso." Laakiin haddaad xumaantii ku aragtid, ha ceebaynina. Intaa u tagtay ama wacdi, waxaad dhahdaa, "Walaale, Ilaahay ka cabso oo waxaan hadday si kaa noqotayna fiiri, haddii kalena saan yeel, iska daadhe." Dhowr comment aan akhriyo si aan usoo gabagabeeyo. Sheekh, dhaqan wanaagsanna akhlaaqda iyo xishoodka lahaa waa dabar go'ayaan, maxaa lagu xalliyaa? Siciido Shaaye waxay leedahay, Shaaciye, dadkii akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan lahaa way dabar go'ayaane, maxaa arrinkaa lagu xalliyaa? Waa run, aakhiru zamanka waxaad ogaataan, ikhwaani, waxaad ogaataan xadiid baa nebigu wuxuu lehy sal Allah alay salam, aakhiru zamanka dadka qiyaamadu ku dhacayso waa dadka dadka ugu liita weeye. Ayagoo sida xoolo camal ah bay qiyaamada ku dhacaysaa, oo jidadka isku fuulfuulaya oo qaaqaawan oo aan xishoonaynin oo aan tawxiid aqoonin. Dadkuna way dabar go'ayaan, dadka akhyaarta way dhimanayaan, culimmadu way dhimanayaan, deeqsiyaashu way dhimanayaan. Maalin waxaa jirtay qofka dadka wax weydiista uu yaraa, laakiin dadka wax bixiya badnaayeen. Maalin waxaa jirtay, sida atharku leeyahay, dadka cilmiga sheegaya ay yaraayeen, laakiin dadka baranaya ay badnaayeen. Laakiin waxaa dhici doonta cagsiga, mar dadkii isbedelaan oo adduunkii isbedelo oo qaribmo oo dadkii aad garan weyd oo aad istiraahdid, buu nabigu leh sal Allahu alay wasalam, warheedhe, dadkii maxaa ku dhacay? Oo qabriga aad soo martay aad dhahaysay, "Allah, haddaan qabrigan ka ku jira aniga noqon lahaa." Fitantu markay dhacdo wey, way dhici doontaa fitantaas. Marka waa run, akhlaaqdii inay dhammaanayso waa run, laakiin waxaad ogaataan mar walba adduunka Ilaahay kama tirtiro dad wanaagsan oo akhlaaq iyo diin leh ilaa qiyaamadu ay soo dhowaato. Waatuu nabigu sal alla alay slam, walaa tazaalu taa'ifa min hadihi alumma, daa'ifo ummaddan ka mida kama zuulayso, walaa tazaalu taa'ifatu min hadihi alumma cala alxaq, inay xaqa ku sugan tahay oo dadka khilaafa ay ka qaalib noqonayso, oo qofkii xumeeyo uusan oo dulleeyo uusan waxba ka tari karin, oo qofkii la dagaalamo uusan waxba ka tegi karin, xataa yaatiya amrullah, ilaa amarka Ilaahay u yimaado. Iyagoo saas mar walba dad waxaa jira xaqa weligii xaqu cidlo ma noqdo. Wallahi ogaada taas, xaqu cidlo ma noqdo. Waxaad ogaataan culimada ugu nafci badan waayo diinta. Sheekow, iftiinka nolosha tihiin. Sheekh, annaga ayaa khaldan, bal culimada ma hayshiraan oo dhan ha isugu yaro baydhaan. Dadka caamada ah markay arkaan sheekh hebel iyo sheekh hebel oo is yare sheegan, waxay moodayaan in dhan loo ciirsadaba ayna jirin. Waa su'aal fiican weeye, maasha Allah. Culimmadu ha shireen oo ha heshiiyeen bay tiri walaalshu. Ha shireen, ha heshiiyeen, caamadu waa israaci lahayd. Haddii kale dadku meel ay u ciirsadaan bay waayayaan. Waxay dhahayaan dadku meel walba waa qasan tahay. Fiir, waxaad ogaataa horta, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay culimada kuma weydiin doono, naftaadu ku weydiin keliga. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu maqlay Nin dhahaya xadiidka Nabiga sal alla alay slam, dhinaca ha u kaadshina qiblada, ha u jeedsanina markaad kaadinaysaan, hana u daba jeedinina markaad xaajada gudanaysaan. Madaahibta qaar baa waxay qabaan, iyagoo daliishanaya xadiid aan sugnayn, qoraxda ha la ixtiraamo, dhinaca qoraxda yaan loo jeedsanin, dhinaca qoraxda yaan loo daba jeedinin. Marka afartii qiblay noqotay, laakiin kaasi ma jiro, ogaada, kaasi ma jiro. Dad baa dhaha, laakiin afartii jiha. Marka wadaadkii ninkii kor buu u kaadshay, madaxuu iskaga kaadshay. Saale, war maxaa dhahay? Suyi duul culima qastay baa nahay, culimaana qastay, culimaana qastay, meel kasta uma kaadi kartaan bay tii, maadaa isku kaadinaya. Marka dad badan baa hadda saasa, culimaana qastay. Culima hadday qasanto oo ay hallowdo, adiga islaaxi naftaada. Laakiin waxaad ogaataan, culimada ma la jamcin karaa? Ilaahay baa yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Dadku kamaba zuulayaan inay weligood ma heshiinayaan dadku. Ilahay baa saa u abuuray. Khaasatan inagu Soomaali baan nahay, qabaa'isheennu ma heshiiyaan, wanaag bay wada raadinayaan say sheegayaan. Culimmadu waa saas oo kale. Laakiin anigu waxaan ka hadlayo ma aha culimada masaa'il waa isku khilaafi karaan ayagoo, laakiin masaa'il isku khilaafsan ayaa waxaan qabaa hebelle in la nabadgeliyo, hebelle in la nabadgeliyo, kan wax ka baro, kanna wax ka baro. Hadduu ku dhaho hebel waa tuug, sheeqo, hadduu tuug yahay isaga u taalaadhe, laakiin adugu maxaad ii sheegi kartaa khayra? Ilaa adigu Ilaah ku weydiinaya. Dadka magacyada sheeg sheegaya kama jawaabayo, hebel baa yiri iyo hebel baa saana dhahaya. Sheeqow, ma habaari karaa kuwa culimada caayaya? Kuwa culimada caaya ma habaari karaa? Anugu waxaan qabaa maya, yaan la habaarin. Aan dhahna Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahow hanuuni, Ilaahow toobada waafaji, Ilaahow qoomkay hanuuni, wax ma garanayaan, laakiin yaynaan habaarin. Haddaan habaaro oo ay dhibaatoodaan, innagay nagu soo jeedsanayaan, innagay nagu soo jeedsanayaan. Fiiri, haddaad habaartid aduu kugu soo jeedsanaya. Sababtoo ah Soomaalida hadda dhibkan haysta waxaa weeye keeni xumaaday baa innaga nagu soo jeedsaday, innagaa laynagu soo gamay, madfac baa laga dhigay. Haddaan soo dhoweyn lahayn oo hanuunin lahayn oo aan baryi lahayn oo walaalow dhihi lahayn oo aan uu arki lahaa inaan rabno, uu noo soo dhowaan lahaa, waan ka kaaftoomi lahayn. Walidaalika hadda waaqaca la jooga, xataa qofka Soomaaliga ah oo gaalka ah markaad aragtid, haddaad dagaal ku qaadid, muslimiinta o dhan buu baabi'inaya, dagaal ku qaadaya. Soo dhowee, wax sii, waani, wax u sheeg, waxaad dhaha: walaalle, dad waxaa nahay inagu muslim, walaalle, isku dad baa nahay, kaalay, soo dhoweyso. Sababta fitanta hadda jirta waxaa ka daran inuu kaa cararo oo dagaal kugu soo qaado baa ka daran, weerar eber baa laga dhigayaa. Beefka iyo chickenka ma la cuni karaa? Waa su-aal fiqa, kama jawaabayo. Bulshada waxay u qabtaan culimada Ilaah baa og. Meesha maasha Allah, Allahna xifdiyo walaalle. Keliya aniga waxaan jeclahay lahaa inay culimadu tashkiiliyaan dhalinyarada maskaxda laga xaday oo dhiigga Islaamka xalaashaday. Maasha Allah, waa waajib sharci ah culimada inay tashkiiliyaan oo wax u sheegaan dhalinyarada maskaxda laga xaday, kuwa dadka dhiiggooda xalaashaday iyo kuwa sharafta u arkay inay dadkooda caayaan oo wax ka sheegaanba, labadaba waa culimmadu waa inay u istaagaan oo u guntadaan. Oo adiguna haddaad tahay qof wanaagsan, dacwada qayb baad kule aad u istaagtid wey. Adiga maxaa kuu diiday inaad dacwada gudatid? Maxaa kuu diiday adiga inaad soo qaqabatid? Culimada wax ka sheegto markaska masjidka la gato, lacag baa la aruuriyaa, goormaa dhammaanaysaa aruurinta lacagta? Waxyaabaha culimada lagu duro waxaa ka mid a, ikhwaani, lacag bay aruuriyaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, akhi, waxaad ogaataa lacagta la aruurinayo goormay dhammaanaysaa? Weligeed ma dhammaanayso inta diintan jirto ee ayna jirin. Diinta laba mid baa lagu caawiyaa: imaa in la helo dowlad islaami ah oo bangiyo islaami ah iyo khasaa'in lahoo wax dhista oo wax kabta oo wax tarta oo masaajid dugsiyadii furto in la helo. Maalintaas waan ka nasanaynaa. Inta aan taa jirin lacagta waa la gurayaa. Haddaadan masaajiddu ayna ku qaadi karin oo aad dhibsanaysid lacagta la gurayo, walaalle, meel kale aad. Laakiin masaajid lacag la guraya kama dhammaanayso, sababtoo ah khayr, dadku khayr bay rabaan.
Khayr bay rabaan. Nin baa wallaahi maalin wuxuu igu yidhi, waxaan imid masaajidka Abubakar, saa waxaa ka socotay fundraising, waan xanaaqay buu yidhi. Rawdaan aaday buu yidhi, fundraising baa ka socday, waan xanaaqay buu yidhi. Waxaan aaday buu yidhi, waa intuu asagu ii sheegay, waxaan aaday buu yidhi Alhuda, saa waxaa ka socda fundraising, saa waan xanaaqay buu yidhi. Saa waxaan aaday buu yidhi masaajidka Faaruuq baan aaday buu yidhi, masaajidkii hore. Saa waxaan tegey buu yidhi ayadoo fundraising ka jiray, khudbadiina dhammaatay baan tegey buu yidhi. Intaas wuxuu ka cararayay fundraising baa socda, laakiin masaajid buu ka tegey, mid kaluu tegey, mid kaluu tegey, mid saddexaad buu tegey. Intaas fundraising baa ka socda. Ogow meeshaad Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa u qoray ninkaasi inuusan wax bixinine ay xujo ku noqoto. Kadaalika adiga waxaad ogaataa inta diintana jirto oy caawis u baahan tahay, waan ku faraxsanahay. Wallahi lacagtaydaan ku bixiyaa maalin walba, lacagtaydaan ku bixiyaa, waan ku faraxsanahay in wax loo aruuriyo. Waan farxaa markaan qof wax aruurinaya, sababtoo diinta Ilaahay buu meel u gelayaa, diin masaajid Ilaahay buu dhisayaa, dugsi buu dhisayaa, qof qaari ah meel wax ku dhigi lahaa buu dhisayaa. Waa inaan ku farxno. Goormay dhammaanaysaa? Ma akhi, ma dhammaanayso, ku seexo. Ha isdhihin culimmadu may boobsiiyaan oo dhammeeyaan. Marka kan la dhiso mid kaa furmaayo, marka kan la dhiso mid kaa furmaayo, marka kan la dhiso mid baa dhimanaayo, carruurtaa wax loo aruurinaya. Marka kan isbitaal la dhigo isagaa wax loo aruurinaya. Inta diintani ay caawin u baahan tahay ee mujtamacana dhibaataysan yahay, caawis kuu soconaya. Masaajidana lacagta waa laga aruurinaya. Qaabkee haddaad haysaan qaab ka fiican, aniga hadda hay xagxaganine, haddaad haysaan qaab ka fiican qaabka jumcada ah, intaad qoraallo diyaarisaan masaajidda u geeya, waxaad dhahdaan masaajidda waxaan u haynaa alternative iyo option ka fiican midkaane, walaalayaalow, qaabkan iyo qaabkan dadka waxa loo taro. Markii abaaruhu dhacaan qaabkan waxa loo taro, markii masaajidka dumo qaabkan waxa loo taro, marka masaajid dhismaya qaabkan waxa loo taro. Masaajidka wax ma ku helayaa? Masaajidkaas dhismaya wax ma helayaa oo ma la dhisi karaa oo deyntii ma laga bixin karaa? Agoontii wax ma helaysaa? Dadkii abaaraha wax ma helayaan? Waan kugu taageeraynaa. Keen laakiin qoraal keen. Dadkan sida lacagteenna aan dadkeenna iyo mashaariicdeenna ku gaarsiino, haddaan annagu u aragnay inay khudbada jumcada ugu fiican tahay, haddii aad option kala haysid keen walaala, waa kaa qaadanaynaa. Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ajir ha ku siiyo, khayr Allah ku siiyo walaal. Salaan sheekh, see lagu yarayn karaa dhallinyarada la gumaystay laguna badinayo dhalinyarada maskaxda laga gumaysta ama inuu ka wado? Allah ku barakeeyo. Waa wax yaab laga dhigo jiray soo socda sheekhow, diinta xitaa wax lagu ciyaari quluubta dadka. Alle ha soo badiyo. Walaalayaal, Ilaahay haydan xifdiyo. Waan waktigii loogu talagalay waan ka daahnay, waan badinay. Marar badan baan insha Allahu tacaala yaan idiin soo geli doonaa, mawaadiic fiican baana ka hadli doonaa insha Allahu taala. Ka caawa culimadu buu ahaa, mawaadiic kalena waa idiin soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Mana ku waalan doono. Qofaa wuxuu soo qorayaa dad hebel iyo hebel baa ku waashay, sheekow amaad lifeka ku waalataa? Akhi, ma ku waalanayo, Ilaahayna nama waalee. Wanaag baan isu sheegaynaaye, wanaagga aan qaadano, yaynaana iscaayina. Ballanteennu waxaa weeye afkeenna yaynaan naar ku tegin. Labada dadka naarta geliso ugu badan waa cawrada oo ah xubinka taranka oo zino iyo xaaraan uu la aado, iyo carabka uu qofku ilaalin waaye. Labadaasaa naarta ugu badan. Labada naarta ugu badan oo lagu galo waa labadaas. Fiiri, labadaasaa lagu galaa. Labadaa ma ilaalin kartaa? Xubinkaaga taranka ma ilaalin kartaa? Xaaraan ma ka ilaalin kartaa? Carabkaaga xumaan ma ka ilaalin kartaa? Labadaa haddaad xifdi, nebigu wuxuu yidhi man yadmanu lii, qofkii ii damaano qaada labadan waxaa u dhexeeya, labada gar, labada qal weeye camal, iyo labada lugood waxaa udhexeeya, qofkii ii damaano qaada jannan u damaano qaaday. Halkaasay jannadu ku jirtaa. Marka carabkan hala yaabina, carabkan hala yaabina. War saas wax loo xaalufinayo maya. Carabka dhowro akhi, ilaali, ilaali carabkaaga, ilaali. Alla wuxuu leeyahay maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelimad kuma hadlo qofku ilaa laba malag baa qora. Hal kelimad ah. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa dhimanaya, isagoo dhimanaya ayuu tahay isagoo dhahaya Yaa nin baa wuxuu ku yidhi a'imadii ka mid a, Imaamu Axmedow, Taawuus waxaan ka warinay inuu yidhi xataa qofka aniinka taahitaanka waa loo qorayaa. Wuu dhimanayay, wuu joojiyey baa taahitaanka. War haddiiba la qorayaba oo ay gelaysa buugga, waa inaan xataa iyada joojiyo. War waa maxay lacnadda iyo xumaanta iyo afxumada iyo fuxshiga iyo qaawanaanta iyo waxa laga sheekaynayo? Xumaantii baa wanaag, wanaaggii baa lagaa dhegaysan waaya, markaasada xumaan u bedeli. Dad badan baa waxay u maleeyaan haddii wanaagga sheegaan client ma helaya iyo customer. Customer iyo client waxaa lagu helaa iyo shares in dadka la caayo. Haddaan anigu dhaho waa wareeg reer hebel waa tuugo, haddaan dhaho, wallahi caawa meeshan dhowr kun qof baa soo gelaysa. Waa run, dadku waxay rabaan balaayo sheeg, balaayo sheeg weeye. Marka balaayadayaynaa sheegina, khayrka aan sheegno. Qofka muslimkaa waa inuu noqdo khayr sheege, waa inuu noqdo wanaag sheege, waa inuu noqdo macruuf. Kelimada dayibka waa macruuf weeye, waa lagu qoraya, waa ajir. Kelimada xun waa naar, naar bay ku geynaysaa. Qadafka culimada, haddaadan culimada caayin, hadalka xikmadda waxaa laga helaa qofkii dhaha. Nin gaal ah, ma fiirso, ayaa maalin dhexdaas beri baabuur buu ii tawgareeyey. Baabuur inta furo igaga xirmay lasoo furayey buu ii tawgareeyey. Marka baabuurkii towingkaan la fadhiistay, waa iska sheekaysanay. Markaasaa waxaan ku idhi, "Diinteed haysataa?" Wuxuu yidhi, "Muslim baa tahay miya adigu?" Saan, "Muslim baan ahay." Muslimka wax iga weydiiyey, waan u sheegay. Markaasuu wuxuu, "Adu diintee haysataa?" Markaasuu yidhi, "Anugu Catholic baan ahay, Catholic baan ahay." Markaasaan idhi, "Catholic miyaa tahaa?" Suu yidhi. Saan idhi, "Dad badan oo maanta ka mid ahaa dadka Christianka ah diin ma haystaan oo atheist bay noqdeen, run miya?" Suu yidhi, "Dhallinyaradii Christianka oo dhan anigu," wuxuu yidhi, "waan ka xishoodaa inaan dhaho Catholic baan ahay, sababtoo dhalinyarada saaxiibada way ku qoslayaan," buu yidhi, "way ku qoslayaan. Waxay dhahayaan," buu yidhi, "war heedhe, masaacadda inaad Catholic tahay, waa laga tegay waxaas," bay dhahayaan buu yidhi. Hadal buu yidhi cajiib ah. Marka waa nin gaala, ogow. Wuxuu yidhi, "Anugu waxaan ku dhahaa," buu yidhi, "war inaan diin sheeganayo oo aan khaldanaado baa waxay ii dhaantaa inaan diin la'aan ahay ii dhaanta. Waxaan idhi," buu yidhi, "haddaaban diin la'aan ahay mar walba inaana badbaadayna waan is ogahay oo naar aan tegayo, laakiin haddaan diin leeyahay waa 50-50 inay diinteedu saxsanaato iyo inay diinteedu khaldanaato oo naar tago. Haddaaban haystaba iyo wax 50-50 ah oo dhici karta inaan ku badbaado, maxaa wax badbaado aan keenayna aniga igeliyey?" Waa gaal, ogow, gaal baa saa u hadlaya. Hadalkiis waan la yaabay. Xikmad waay, xikmad waay. Fiir, waxaad fiirisaa, haddaad culimada daysid oo aad u ducaysid, waa la hubaa ajir inaad ka helaysid. Laakiin haddaad caydid, ma hubtaa inaad ajir ka helaysid? Maya. Laba mid weeye: in wadaadkaad caaysid uu xun yahay iyo inuusan xumayn. Hadduusan xumayn, naar baad ku tegaysaa. Hadduu xun yahayna, waxaa dhici karta inaad naar ku tagtay qaab kaloo yaa ku yidhi adiga, yaa shaqo kaaga dhigay, yaa shaqo kaaga dhigay? Nin baa wuxuu soo maray nin saaxiibkii ah, wuu waaniyey dadkii hore ah. Markuu waaniye oo ku yidhi, "Warniyaho, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso." Maalin walba uu soo maraa, wuu waaniyaa. Waa dadkii hore. Maalin walba uu soo maraa, wuu waaniyaa. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, "Warniyaho, adiga aniga la iima soo kaadirine, orod idaa, haddaan khaldan intaan saxsanahayba." Markaasuu yidhi, "Adiga bal na ehlu naar baa tahay, weligaana Alla kuma hanuuninayo." Wuu xanaaqay. Fiiri, Ilaahay baa wuxuu yidhi, "Yaa weeye midka aniga igu dhaartay? Waa kuma? Yaa weeye qofka inaanan qof janno gelinaynin oona hanuunan ku dhaartay? Adigana camalkaagi waan burburiyo, waan dumiyey, asagana jannadaan geliyey." Ka warran, Ilaahay baa iskale. Haddii lagu dhaho adiga ka warran, waryaa shaqo kaaga dhigay culimmada inaad xisaabisid oo dabageshadoo caydid? Yaa shaqo kaaga dhigay? War dadkan anaa diintayda baro u dirsaday, Ilaahay baa u diray, Ilaahay baa diinta u sahlay. Haddii kale hebel iyo hebel buu Ilaahay diinta bari lahaa. Waa weel Ilaahay uu diintiisa u dooray. Qofkani wax lagu ciyaari kara ma aha, ma aha. Way dhici kartaa qof khaldan, laba qof oo khaldan, saddex qof oo khaldan way dhici karaan, dad khaldan way dhici karaan, group khaldan way dhici karaan. Laakiin ummadda dhan inaad dhahdo culimada Soomaaliya dhan waa gangs, ninka dhahayoo kale, waa mustaxiil waay. Ijmaac weeye, ijmaac. Sababtoo inay dadku culimo saxsan mar walba leeyihiin waa ijmaac weeye, ummadda dhexdeeda ijmaac weeye.
Ijmac waxa weeye waa wax mar dadka isku waafaqsan yihiin, dadka ehlu khayrka oo dhan, culimada dhan, inay dadku culimo leedahay. Marka culimadaa khaldan iyaga dhan ha dhihin. Marka iska ilaali carabkaaga, ilaasho walaala, diintaada ilaasho. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka walaalahayga oo dadka duraya, Ilahay carabkooda inuu hagaajiyo, Ilahay inuu na toosiyo, Ilahay inuu hanuuniyo, Ilaahay culimadeenna inuu islaaxiyo dhexdooda, Ilaahay inuu jamacooda barakeeyo, Ilaahay diinteenna inuu xoojiyo, Ilaahay diinta inuu noo shaqaalaysiisto, Ilaahay uu noo adeegsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Baaraka Allahu fiikum. Waana dhici kartaa, walaalo badan baa dhahayay, "Sheekhow, noo soo bado." Waxaa dhici karta inaan marar badan idiin imaado. Idinkana kelimada khayrka aan isu kaalmaysanno, sharta yaraynteedana aan isu kaalmaysanno, culimadeennana aan nabadgelinno, macallimiinteennana aan u ducayno, Qur-aankana barayo, diintana baraya, dadkeenna wax sadaqaystana aan u ducayno, dadkeenna odayaasha ana iyo hooyooyinkeenna aan u ducayno, dhallinyaradeennana aan u ducayno Ilaahay inuu hanuuniyo, gabdhaheennana Ilaahay inuu asturo oo uu wanaajiyo oo Ilaahay uu hagaajiyo aan u ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jazakum Allahu khayran.